Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta la soo jiido, waxaa la rabaa inaan ku jiro karbaashiya, la rabaa inaan ku garaac beesha Majeerteen iyo Abgaal Cismaan iyo guddoomiyaha ruuxiga. Asxaabta la soo jiida, asxaabta la soo jiida, insha Allahu tacala haddii ilaa yidhaah share laga la saar, insha Allah. Weliga aan leeyahay commentiga aniga ma akhriyo, walaalayaal, raaliga noqda. Waxaa laga yaabaa dad badan, waxaa laga yaabaa barnaamijka waa geli doonaa, waxaa laga yaabaa dad badan inay si kale ii fahmaan. Walaalayaal, ani commenti ma akhriyo. Maxaa yeelay waxa waaye barnaamijka markaasaan ku jiraa oo markaas diiradda waxaa ii saaran hawsha aan wadaa, diiradda ii saaran oo markaas marxaladda markaasaan ka hadlayo. Laakiin mataqaanaa nin hadda wuxuu ii soo qoray guddoomiyaha ruuxiga, mataqaanaa waxa waaye gaalada waxay dhahaan, mataqaanaa markii mataqaanaa waxa waaye naagta ay macnaha hoos iska habayso, waxa waaye wuxuu yidhi macnaha profession ku taw yidhi mugta. Su-aashiisa ii soo qoray. Su-aasha haddaan ka jawaabo, niyow, dumarka Soomaaliyeed hadda sidii hore maa. Dumarka Soomaaliyeed waa ilbaxeen. Dumarka Soomaaliyeed very experience ay yeesheen markay qurbaha soo galeen. Waagi hore iska yarbaadiyaan ay ahaayeen, waa iska qabaysan jireen. Hadda waxaan ku dhahay wax kasta waa sameeyaan. Wallahi bilah tala, wallahi waa sameeyaan, aad aad isku habeeyaan. Waxaan ku dhahay cambarka iyo wax kasto waxa waaye very high class, very high quality ka dhigayaan. Waxaan ku dhahay hadda waa isfiiriyaan. Waagi hore dumarka ma isfiiri jirin, wallahi bilah tala, way xishoo jireen. Weligaa maarata adi naag baalka cambarkeeda ka xishoonaysa? Naagaha Soomaalida waagi hore waxay jireen cambarkooda way ka xishoo jireen, wallahi bilah tala, ma fiiri jirin. Hadda laakiin heer waxay gaartay ilbaxnimadan ku sheegay, dumarka waa ilbixin. Hadda markay qabaysanayso waxaan ku dhahay wallahi bilah tala been sheegaa, wallahi way sameeyaan, way sameeyaan, aad isku habeeyaan hadda, aad isku habeeyaan. Dhammaan soo dhawaa asxaabta la soo jeeda, insha Allah karbaashaan geli doonaaye. Dad badanaa waxay weydiiyeen, mataqaanaa, dad badanaa waxay weydiiyeen, su-aalay soo weydiiyeen. Waxay dhaheen, niyow Shariif, waxa waaye mataqaanaa dumarka Soomaaliyeed waxa waaye mataqaanaa dadkeenna waa dumarka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dumarka Soomaaliyeed waxa waaye intiina cawada fiirsanayso, dumarka Soomaaliyeed fiirsan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ragga Soomaaliyeed ma ahan, rag Soomaaliyeed ma ahan, dumarka Soomaaliyeed ma qiimeeyaan. Ragga Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed waa bahdilaan. Ragga Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed sharaftay ka qaadaan. Ragga Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed xaqooda ma siiyaan. Waxaa ka fahmaysiin Somaliland doorashaa ka dhacday, dumar Soomaaliyeed xaqooda lama siiyo. Puntland doorashaa ka dhacday, dumar Soomaaliyeed xaqooda lama siiyo. Muqdisho doorashada ka dhacda oo dowladda federaalka Soomaaliya dumarka xaqooda lama siiyo. 30% yaa laxaq la siiyo ma la siiyo. Macnaha gaalki ah waaya oo kaada iska dhaqin. Macnaha waxaa idin sheegayaa ragga Soomaalida ma aha, ragga Soomaalida dumarka Soomaalida ma qiimeeyaan. Marka intay media soo fadhiista meel waxay ka dhahayan dumarka Soomaaliyeed geel baa la siistaa, dumarka Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, dumarka Soomaaliyeed qiimo bay leeyihiin, dumarka Soomaaliyeed saas bay leeyihiin. War haddaad dumarka Soomaaliyeed u qiimeynaysaan, haddaad dumarka Soomaaliyeed sharaf idin leeyihiin, haddaad dumarka Soomaaliyeed aa qiimeynaysaan, xaqooda usoo dhiciya.
Dumarka Soomaaliyeed Soomaaliya waa ku baaba'san yihiin. Dumarka Soomaaliyeed qurbaha waa ku baaba'san yihiin. Dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo macal hooyooyinka, Muqdisho ilaa Garoowe ilaa Boosaaso. War Garowe aan ku dhaha, Garoowe maalin cad, maalin cad, gabar yaroo masaakiin, macnaha Majarteenka inay faataa iyo huuhaa iyo been aa in sheega mugtahay. Puntland wax nabad nabad way samaysteen, laakiin wallahi dowlad kama jirto, oo cadaalad kama jirto, oo sinaan kama jirto, oo horumar kama jirto. Gabar yar oo dhalad ah oo Majeerteena oo laandheera ah oo 14 jir ah saddex nin ah intay guri u gashay fuuleen oo isla Majeerteenka ah. Wallahi billah tala inaa bay sheegin, wallahi billah inaa bay sheegin, ay dileen weli ay kaw ka siiyeen. Hadduu Majeerteen dad u yahay, hadduu Majeerteen uu gabdhaha u qiimeeyo, gabdhaha Garow lagu kufsanayo, gabdhaha Boosaaso lagu kufsanayo, gabdhaha war Puntland waxay qaadaan ku iskoorka jibisay. Puntland iskoorka jibisay. Majeerteen maxaa ka taqaanin? Majeerteen annaga meelaha noogu faanayaan. Teeda kale, laandheeraha la sheeganaya, anaga laandheera waxaan u naqaanaa dad dalkooda nabad ka dhigsa. Kenyan laandheeryaal waay, mataqaanaa Ethiopia laandheeryaal waay. Waxaan ku dhahay jareerka aan caynayno, sankadhuudhiga oo Nigeriaanka iyo Kongeeska iyo Cameroonka iyo Ruwandeska, maanta waxa waaye laandheeryaal oo dhalad ah waay. Maxaa yeele hooyadooda, cunugoodii, kulligoodaba horumaray gaarsiisteen, nabad iyo horumaray kusoo kaca. Muqdisho ilaa Garoowe nabad laguma soo kaco. Ninka mas-uulka ah, xildhibaanka ah, ninka wasiirka ah, waa soo labisanaa, wuxuu usoo labisanaa mataqaanaa in la ilaaliyo, askariyaa ilaalinaya. Bal Ilaaha idinku dhaarshiye Soomaaliyey, cawada ay fiirsanaan, waana fiirsan doontaan. Ilaaha idinku dhaarshiye, Soomaali maangaab inay yihiin, inaysan aqlayna idin sheegayaan. Haddii aqli iyo garad lihiina Soomaaliya idin sheegayaan ee meel dheer wax ka fikirayaan. War aaw laandheerada ma sheegana, aaw laandheerada ma sheegana, aaw? Kulligood qaxooti waay kulligood. Markaas dhiibaan waxay dhahaan aniga waa liisoo dhibaateeyey. Waxaan hadda Titanigadan oo Yurub joogo, Maraykanka joogo, kulligood qaxooti waay. Kulligood waxay sheegteen in lasoo dhibaateeyey. Nin kasta wuxuu dhahay ani Soomaali ahay, sharciyaa lasii fadhiya loo kaca, sharciga gacanta laga saaray. Ninkaasaa maanta tumadii soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay anoo laandheere ah, anoo Majeerteen ah, anoo boqortooyada ah. War haddaa Majeerteen tahay, Majeerteen soo kuwa xerooyin ku jira soo maahan oo Kakuuma iyo Kakuwaano oo warqad camal, dad masaakiin oo agoomo camal oo warqad dheer ah, hebel hebel, heblaayo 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 heblaayo, waa lasoo kufsaday, heblaayo waxa waay wax ma haysto, heblaayo saan waay saan waay, warqadaan idin siin, Maraykan la idin keenay. Majarteenka la sheegaya kaas waay, laandheeraha la sheegaya kaas waay. Aaw marka, aaw laandheeraha sheeganaysan, aaw? Marka Soomaali walaalayaal, inay afka ka booteeyaan, inay afka ka booteeyaan, inay afka ka booteeyaan ay ku facyihiin Soomaalida. Wallahi bilaa inaa beedi sheegin. Hawiyaa soo haray. Hawiye waa Hawiye kan ugu aqli xun waay Soomaali. Mar qabiilada Soomaaliya Hawiye asaa ugu aqli xun, macnaha siba Abgaal Cismaan. Waxaan ku dhahay waxa Yurub joogo oo Yurub saa u buuxo Abgaal Cismaan waay. Waxa Yurub saa u buuxo, Maraykan saa Yurub iskoro Abgaal Cismaan ku qaada. Yurub asaa buuxo Abgaal Cismaan. War Abgaaloo Soomaaliya adaa iskale, Muqdisho adaa iskale, awoodaad ku leedahay, maxaa usoo baxay dil? Su-aashaas kama jawaabi karo. Kulli qaxooti waay. Macnaha waxaan ka wadaa Hawiyihii waddanka looga soo cararay, asagana waa soo cararay, Yurub imaaday, Yurub qaxooti ku yahay. Ingiriiska, Holland, Jarma, Finland, Norway, meel kasta waddanka maanta anaa aan joogo, dadka ugu liita Soomaali waay. Soomaalida runta ma jecel, cawada runta wajiga la diska, runta wajiga la diska. Waddankan aan joogno nin walba cawada waa joogaa. Wallaahi dadka ugu liita Soomaalida waay. Maalin walba janaalka wacaa. Shalay waxaa la soo diray gabar oo Finnish ah oo dhehayso mataqaanaa tuka soo gashay, waxay dhahday nin Soomaali, ragga Soomaalida ah tagaasida in loo dhiibo ma aha, ragga Soomaalida heerbaadiyaal waay, ragga Soomaalida dhaqanka ma yaqaanaan. Wallahi bilaa saasi tiri. Anaa idin soo dhigaa markaa lifekan ka baxo. Wallahi bilaa talaa saasi tiri. Meel walba Soomaalida lagu caya, meel walba Soomaalida lagu bahdilaa. Gabar xunoo Finnish oo 20 jir ah aana caynayso, waxay leedahay ragga Soomaalida tagaasi ma istaahilaan, waa heerbaadiyaal oo badow ah. Marka waxa waaye waxaan iskool in loo dhigo waaye. Wallahi bilaa saasay leedahay. Gabdhaha markay lacag ka qaadanayaan, naag markay taksiga soo gasho, waxay leeyihiin lacag iyo cambarka igu dar. Bal nin Soomaali maasaas dhahay? Absolute ma dhahay. Nimanka Soomaalida ah waxaan iskool iga soo baxan, waxaan tagaasida waddanka wada oo dhan waa rag professional ah oo iskool uga soo baxay waay, oo mishaar ku shaqeeyo, canshuur ka bixiya waddanka waay. Laakiin waxay waayeen wax u hadlay waay, wax u dooday waayeen. Maxaa yeelay jaaliyadda tuuga waaye, qabiilaa loo fadhiyaa, laandheer laangaaba loo fadhiyaa, ururadii kale laandheer laangaaba loo fadhiyaa. Waxaan ku dhahay qof kasto wuxuu u fadhiyaa laangaar iyo laangaab u fadhiyaa. Facoodan waxaa ka reeb qabyaalada ka reebtay iyo xaasidnimaa facooda ka reebtay. Wallahi bilaa inaa beedi 23,000 filan ugu joogaan ku dhahay, hal qof oo maanta telefishinkan oo hadli karo kuma jiro. Ma aaminaysi? Wallahi inaa beedi sheegeen, wallahi hal qof wax iska celin kartaa ma ku jiro. Gabadha Finishka, ninka dhalinyarada Finishka, habarta Finishka, siyaasiga Finishka, shacabka Finishka, kulli Soomaalida ku dhegan yihiin. Waxaa soo haray Isudnaa soo haray. Haddaba kama sheekeynayo Isudhan, kama sheekeynayo. Meesha ugu badan ee Scandinavia joogto Soomaalida Sweden waay. Swedenna Soomaali isku toosan oo wax qabsanaysa kuma jirto. Weli waxaa buuxo Soomaali ku dhalatay Sweden oo jaamacada ka soo baxay oo shahaadooyin wato, oo qaar dhaqaatiir, qaar xafiisyaha ka shaqeeya, oo madax qaarkood oo maarayaal ah. Wallahi bilaa been sheeg, wallahi male wax iskuma toosno, iskuma toosno Soomaalida, iskuma toosno.
Meel walbaa lagu caya Somalia, meel walbaa lagu bahdilaa. Waddankaa la dhahayo Denmark, Soomaalida lagu caya, Soomaalida lagu bahdilaa. Macnaha waxaan idin faahfaahinayaa, Soomaali haddaan nahay annaga dhan hal doonaan saaranahay. Ama Maraykanka joog, ama Canada joog, ama Australia joog, ama Yurub joog, ama Carab joog, ama Kenya joog, meel kasta joog, we are Somali, we are Somali. Waan ahaanaynaa intaan jirayna Soomaali ahaanayna. Adi laandheero sheego, adi Majeertaan sheego, adi Abgaal sheego, adi Habargidir sheego, aday ku taallaa. Gaalada waxaa u tahay Soomaali, waxaa u tahay weli nin tuug ah oo dalkiisa soo burburiyey, oo dadkiisa soo baabi'iyey, oo aan la aamini karin, oo asaga isdilaayo, asaga isnacay, oo ah dal fashilmay iyo dad fashilmay ay ku yaqaanaan. Kan China joogo oo meelaha ka shaqeeya saasuu ku yaqaanaa. Kan Afrikaanka saasuu ku yaqaanaa, kan Carabka saasuu ku yaqaanaa, kan caddaankana saasuu ku yaqaanaa. Anaa idin soo duubaayo barnaamija, waa idin soo duubaa. Waxaan waraysanaa ajaanibta, waraysanaa, waxaan waraysanaa caddaanka, waraysanaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaali, dadka Soomaaliyeed ka warnaan dhahaa. Wallaahi billah tala aan beshay, bal sida laidinka aaminsan yahay idin tusinaa, bal sida laidinka aaminsan yahay. Maxaa laandheero sheegataa? Laandheero sheeganaysa aawa marka? Macnaha laandheero afkay ka yihin, afkay ka yihin. Dalka hataa laandheero kumaaha. Maanta elaboorka Aadan Cadde maanta jareeraa joogto. Maxaa ninka Soomaaliga loo aamini waaye? Maxaa ninka Hawiyaha laandheeraha maxaa loo aamini waaye? Maxaa ninka Daaroodka laandheeraha maxaa loo aamini waaye? Meesha idinka tusinaa fiir, meesha idinka tusinaa fiir. Waay ninka jareerka oo sanka dhuudhiga oo Afrikaanka waay loo aamini waay? Adi lagu aamini waay haddaad laandheero tahay, haddaad nasab nasab dhala haddaad tahay, waay adi lagu aamini waay? Maxaa yeelay waa akbar heerbaadi, akbar badi waa tahay, waddanana ma tihid. Marka finaanadan lasoo xiranayo, calanka Soomaaliya lasoo qaadanayo, waxa waaye show waa lagu dhigaya, show waa ku dhigaysa. Ninka waddaniga waa inuu dadkiisa ka damqadaa. Ninka waddaniga waa ninka Hawiyaha eh, ninka Daaroodka eh, ninka Isaaqa eh, ninka Raxaweenka eh, ninka Madhibaanka eh, ninka Digil Mirifle eh, ninka cadcadka eh, nin walboo dhulkaas Soomaaliya ku dhashay, ninka xabadka u garacdo dhaho "You are Somali, I don't care qabiilkaaga aniga, laakiin Soomaaliya agteeda ka tahay." Ninkaasaa Waddani ah, ninkaasaa Waddani ah, ninkaasaa Waddani ah. Laakiin nin intuu meel soo fadhiista asoo Majeerteen laandheerama ku faanaayo, kaas Waddani ma ahan. Waa akbar herbaadiye oo badow ah waay. Tusaale, Kabtan Ayuub, sidaa og tihiin, Soomaalida, macnaha Soomaalida waddanka wax burburiya Soomaali waay. Kabtan Ayuub waxa taageera ah aragta dhan Daarood waay. Daaroodka way og yihiin ninkan herbaadiye badow inuu yahay oo baadiye ka imaado, uusan u qalmin inuu ummad soo fadhiisto wax u sheego. Wallaahi billah tala ina bi sheegay. Waa ninka dhahay waaye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabiilkiisa Carab iyo aniga anaa laan dheersan. Wallahi billah saasuu yidhi, wallahi billah ina saasuu yidhi, saasuu yidhi. Wallahi, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Macnaha qabyaaladda meesha ka gaarsan, meesha ka gaarsan ay sheegayaan. Garoowe iyo xaramka wuxuu dhahay Garowe aan ka jeclahay. Macnaha wuxuu ka wadaa, macnaha majeertinimaduu ka wadaa, no Daaroodnimaduu ka wadaa. Macnaha suu aaminsan yahay daaroodnimada. Ninkaas macquul ma tahay inuu horumar gaarsiiyo Somalia, inuu horumar gaarsiiyo? Ninkaas ma kula tahay inuu Soomaalinimadu wax u qabanayo? Finaanadu kuu soo gashana wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ah. Absolutely, waxa asaga lama yaabay. Waxaan la yaabanahay hadda ka hor waxaa lahay, hadda ka hor waxaa lahay, wallah wax jira isheego, wallahi karbaashka Nacim Joker oo xugdoomiyaha ruuxiga waa soo wadaa iyo majeertaankii Abgaalka. Hadda ka hor waxaa lahay, walaalayaal, nin oo fanaan ah, oo fanaan ma ahayn, adigu heesay. Markaas hooyadiisaa loo imaaday. Habarta waxaa lahaa Cambaraa lahaa. Eedda Cambarooy, wax ma ogtahay? Maxaa dhacay waay? Sheekadan Kabta Ayuub Kabta Ayuub ku socotaa. Cambarooy, wax ma ogtahay? Maxaa dhacay waay? Cambarooy, wiilkaaga fanaanuu noqday, wiilkaaga heesaahuu noqday, wiilkaaga khataruu noqday waay. Markaasay habarta qosashay, dhaaq dhaaq. Markaas Allah, Cambaro, maxaa kugu dhacay? Maxaa la qosay wiilkaaga? Waxay tiri, asaga kuma qoslay tiri, waxaan ku qoslaysay dadka dhegaysanaya. Wallaahi bilaa tala inaa beri sheegin, asaga kuma qoslay tiri, waaba ogay tiri wiilkayga waa codkiisaaba aqaanaaba aniga, laakiin waxaan ku qoslay tiri dadka dhegaysanaya. Hadda Kabtan Ayuub dadka fiirsanaayo, ninkaas aa aragto herbaadiyaha oo badowga ah, natiijo muu keenaa? Soomaaliya hadda hor imaado, muxuu bulshada muxuu kusoo siyaadin karaa? Bal bulshada hadduu hor imaado, waxaan laandheere ahayn iyo waxaan Majeerteen ahayn iyo anoo waa nin qaxootiya aan sharci haysan oo Jarmalka jooga waa, hataa xitaa sharci hataa male. Wallahi bin abdi shay, waa nin maskiin oo dhahay waay qaxooti aan waa liisoo baabi'iyey. Nin ilmo yar soo jirdilay, nin ilmo yar soo garaacay, nin ilmo yar soo dhibaateeyey, nin ilmo yar soo baabi'iyey, nin ilmo yar mataqaanaa jirdil ku sameeyey, ninkaasay Soomaali dhegaysanayaan. Maxaa yeele waa idin sheeg hadda kor idin sheeg, waa idinku celinaa. Majeerteen waxa waaye qabiilka keliya ugu xun ugu xagga dulmiga markay noqoto. Daaroodoo dhan maskaxdu ka qabsan. Marka Daaroodkii oo dhan waxay maskaxda ugu fadhisaa Daarood, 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 habeen iyo maalin Daarood, Daarood, Daarood. Weligiis horumar ma gaarayo. Hadda fiiri, meelada aan ka tusinaa. Majeerteen hadduu laandheer u yahay, Majeerteen muxuu madaxweyne u noqon waayey?
Muxuu hal maruu noqday, 2 sano kadib ayaa gacantooda ku dilay. Cabdullaahi Yuusufna madaxweyne lama dhaha kaas, maxaa yeele waddankiiba burburaa ku jiray. Waxaan ku dhahay ciidamo wuxuu keenay, Etoobiyaan uu keenay. Waxaan ku dhahay waddanka dhan waa qasnaa, diyaarad iyo waxba ma jirin, wax jira ma jirin. Marka waqti yaruu haystay. Marka Majeerteen hadduu laandheer u yahay sida Abgaal camal, 8 sano muxuu u xiri waayey? Majeerteen hadduu laandheer u yahay sida Mareexaan camal, muxuu u xiri waayey 4 sano Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo 21 sano Maxamed Siyaad Barre oo xoog ku haystay? Hadduu Majeerteen uu laandheer u yahay oo Majeerteen wax iska celinayo, waa faanaaye, waa ooyaaye, wax uu bulshada kusoo ziyaadin karo ma jirto aan ka ahayn cabaad aan ka ahayn. Majeerteenka la sheegaya kaas waa, walaalayaal, Majeerteen dad ma ahan, Majeerteen dad ma ahan, laakiin dadka isma saarno, dad fiican way ka buuxaan. Shicibka Majeerteen shicib fiican waay, shicib horumar jecel waay, shicib wanaag jecel waay, shicib jecel waay in mataqaanaa waxa waaye in la maamulo, shicib jecel waay. Laakiin dadka hogaaminayo iyo afarta tuugada iyo askarta ah oo ilmaha yararkaas sida Kabtain Ayuub oo kale, hadda waa kaasa ninkaas aa aragtan oo nuskiilada ah, wuxuu ku leeyahay la dheer wax ka ogyahay. La dheer muxuu ka ogyahay waxa ku baaba'san Majeerteen? Waxa waaye xilooyinka Kukuuyo iyo Kakuuma Majeerteen waay. Maraykanka waxa buuxo waxa waaye Majeerteen waay. Yurub waxa jooga Majeerteen waay. Kulli qaxooti waay, kulli qaxooti waay. Awal anaga la gartay, anaga hala dhaho laangaabaan nahay, waa qaadanaynaa. Hawiye hala dhaho laangaabaa tihiin, waxaasna waa qaadanaynaa. Laakiin Majeerteen waa laangaab, Majeerteen waa gun, Majeerteen waa sida Soomaalida kale ee Yurub iyo Maraykanka ay gun ugu yihiin, asagana gun ugu yahay. Soomaaliya wax ay maanta waqtiga maanta jirto, Soomaaliya wax ay tahay ma jirto. Diyaaradda xataa ma qabno, markab ma qabno, ciidamo isku dheelitiran ma qabno, ciidamo cirka noo ilaaliya ma qabno, ciidamo dhulka noo ilaaliya ma qabno, ciidamo oo ammaanka suga, madaxda suga ma qabno. Xitaa doorashada hadda maanta jirto, 21 sano hadda la maraa, waxa 30 sana kasoo wareega doorasho hadda dhacayso, wallahi bilah tala jareera ilaalinayso, jareera ilaalinayso. Aawa laandheero Majeerteeno, Majeerteeno soo baxa, Majeerteeno soo baxa, Majeerteen laandheeraa tiine, kaali inoo ilaaliya. Car waa kaas ilaaliya, car waa kaas ilaaliya, car car hadda ragtiin ilaaliya, Xamar ilaaliya, doorashada bis ilaaliya, bis doorashada meesha lagu qabanayo ilaaliya bis. Hadda Majeerteen oo laandheeraa tihiin. Walaalayaal, annaga dhan hal doonaa saaranahay. Reality waa in la kala lama rabo mugta. Annaga dhan hal doonaa saaranahay, hal doonaa saaranahay. Doontaas waxaa la dhahaa Republic of Somalia. Maraykanka joog, Yurub joog, Carab joog, Afrikaan joog, Asia joog, mataqaanaa waddamada Carabta, Khaliijka joog, waxaa tahay Republic of Somalia tahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya tahay. Majeertana laguma yaqaano, Hawiyena laguma yaqaano, Baqbaq laguma yaqaano, Daarood iyo Isaaqna laguma yaqaano, Raxweyn Jareeweyne laguma yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa Soomaaliya lagu yaqaanaa. You have to marka inaad ku faanto Soomaalida, inaad ku faanto, in xabad garacta lagaa rabaa. Marka dadkan oo fanaanada soo qaadanaya, Soomaalida soo qaadanayo, waxa waaye beri ka maalina laandheer sheeganayo oo ku faanayo, qabiilkooda ku faanayo, wallaahi billahi tallahi waa akbar waay, badow oo herbaadi waay. Dalkan kuwaas in laga qabto waay oo farakul lagu qabto waay. Haddii Ilaah yidhahdo, Soomaaliya saan ma ahanayso, Soomaaliya nabaday noqon doonta haddii Ilah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Adduunyadu ujeedo xisaab waay. Saan ma ahanayso Soomaaliya, saan ma ahanayso. Kabtan Ayuub iyo kuwa lamidka iyo Majeerteenka qabyaalada dilooti iyo Hawiyaha qabyaalada dilooti, Isaaka qabyaalada dilooti, gacan biraa lagu qabana, gacan biraa lagu qabana, insha Allahu tacaala. Waxaa soo bixi doono dhalinyaro Majeerteen ah, waxaa soo bixi doono dhalinyaro mataqaanaa gabdhihii wiilal oo Hawiye ah, waxaa soo bixi dono dhalinyaro oo cadcad ah, waxaa soo bixi doono dhalinyaro Madhibaan, Jareerweyne ah, Raxaweyn, Isaaq iyo Dir aa soo bixi doona haddii Ilaah yidhahdo, iyo Daarood, oo waxaan ku dhahay gacan bir ku qabanaya dadkaasoo kale oo idab u marsii doono. Cawada video waa taariikh haddii Ilaah, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay 30 sano ah anoo saan waxaas waa ku daalan, waxaas waa ku daalan, waxaas waa ku daalan. Garowa Puntland lagu sheegay, Garowa markaad ka baxdo, wallahi been sheegay, wallahi Garowa iska dhaaf, Garowa dhexdeeda habeenkii koronto ma laha. Ciidaha qaarkood Majeerteenka, wallahi bilatala bay ku sheegay, habeenka qaar cashada u goynayso guryaha. Waxaan ku dhahay kuleel habeenka ma la seexan kara markaas, wallahi bilatala waxay qabaan mal wax ay qabaan, koronto ma qabaan, aar ku dhisha ma qabaan, rafaadka ku socon yuka kanaaca cunto, kanaaca cunto. Waxaa arkaysaa Majeerta badan subax Garow la soo wada kaco, meeshaan iyo kor iyo kanaaca ka wada cuntay. Wallahi bila xitaa geed kanaacada isaga celi xataa ma qabaan. Anaa laandheer ku dhaha, muxuu laandheer ka ogyahay Majeerta? Wallahi bila wallahi degmooyinka oo Puntland waa baaba'san tahay, dhulka Majeerteen u degan yahay waa baaba'san tahay. Wallahi bilaa afar ninoo tuuga ah Majeerteenka dhan maskaxda uga fadhiso, afar ninoo tuuga ah Majeerteenka dhan maskaxda uga fadhiso. Kii Muqdisho ku dhasha, Majeerteenkii oo dhaladka Hallaandheere ahaa oo Muqdisho ku dhashay oo Muqdisho ku barbaaray ama Kismaayo ku dhashay, maanta wuxuu Gambar wuxuu usoo fadhiistay anoo ah nin Majeerteen ah, bo bo Puntland, Puntland, bo bo Puntland, Garow, Garow. Weligiis Garow ma arkin. Hadda dalxiisa ku tageen, Been ku sheeg ku dhal 2 week ma joogin, waa ka soo cararay. Wallahi bilaa tala fasaxooda waxay ku dhamaystay Muqdisho ku dhamaystay. Maxaa ku Garow, maxaa ku dhamaystay weys Garow, maxaa ku dhamaystay weys? Qaarkood way ka soo carareen, Nairobi ku dhamaystay. Wallahi bilaa nabi sheegay ma la joogi karo, shub iskale, shub iskale, shub iskale, wallahi bilaa sii dhahay. Anagu fan iyo booto booto raaxada nooga qaado ma jarteen. Wallahi baa ku sheegay, wallahi naagooda kaaga dar, naagooda kaaga dar, naagoodana fan ee raaxada nooga qaade, fan ee raaxada nooga qaade. Waa naagaha Majeerteeg, waa naagaha keliya waxa waaye xataa social media hataa usoo labisanaya. Waa gudoomiyaha ruuxiga, waa gudoomiyaha ruuxiga oo inta taagan ayaga dhan. Wallahi bilaa ma sheeg, wallahi ayaga dhan waxay usoo labisanayaan baalkii social media. Baan ku sheegaa, wallahi bilaa tala xitaa mara guriga hadday wadato way soo carfinaysaa, way soo carfinee, wejigay soo marsanaysaa, kaamira ma daarayso, qof mala sheekaysanayso, wallahi. Facebook ay soo galeen, waxay arkaa Shariif oo qaylinayo. Facebook ay soo galeen, waxay arkay Kabtan Ayuub sagaar femil oo qaylinayo. Facebook ay soo galeen, waxay arkay Daar Cali soo qaylinayo. Facebook waxay arkay Shiil Cali oo qaylinayo arkaysaa. Waaba labisantahay naagtan. Balalka waxaad leedahay qofta intee u socotaa, intee u socotaa? Macnaha waa faan faan iyo khuraafaad iyo baqbaq oo beena waxba ka jirin. Facooda faana ka reebay. Walaalayaal, hadda waxaan idin faahfaahinaa Nimca Joker aan geli doonaa. Hadda waxaan idin faahfaahinaa Daarood iyo Hawiye maxay ku kala duwan yihiin. Walaal, Daarood Hawiye waxay ku duwan yihiin, Hawiye qabiil ma yaqaan, macnaha qabiil qabyaalad ma yaqaan, macnaha wallahi qabyaalad ma yaqaan. Daaroodkana qabyaaladu yaqaana. Macnaha Daaroodka waxa waaye marka Majeerteenka qabiilada Daaroodka wuxuu ugu duwan waxa waaye, Daaroodka waxa waaye dhegta waxaa u taagan Daaroodo, macnaha waa ka sameeyey Mareexaanka aad aragtay, Ogaadeenka, qabiilada kaloo Dhulbahanta ee qabiilada kaloo Daaroodka oo dhan waxay ka sameeyeen Daaroodo dhegtaa u taagan Daaroodo been kusho kula dharkay wada gashanayaan ayaga dhan, askar waa askar waay. Taas way ka sameyn yihiin. Haddana ma ahan ku dhahay weligood saasay ahaayeen, laakiin Majeerteenka waxay ugu duwan yahay Majeerteenka asoo cunug yara, ilmaha yararka waddanka Asia, dhaqanka Majeerteenka ay fahmanta waddanka Asia, cunug markuu yidhaha 6 bilood markuu jiro, wallahi bilaa tala caanaha waxaa loogu daraa basbaas yaraa loogu daraa. Waxaa la rabaa inuu caanaha joojiyo. Nin walba oo Asia soo weydiiyey, Hindida iyo Bakistaaniinta Bangladeshka, 6 bilood cunuga markuu jiro caanaha waxaa loogu daraa, aan ku dhahay basbaasaa loogu daraa. Wallahi bilaa anaa been sheegay. Waxaa la rabaa cunuga inuu caanaha ciyo joojiya la rabaa. Majeerteenka ku dhahay ilkaha cunuga markuu usoo bixin ayagoo yar yar dhahay, wallahi waxaa looga sheekeeyaa adoo Cumar Maxamuud eh, adoo Cismaan Maxamuud eh, boqortooyo, boqortooyo, boqor, boqor, boqor baynu, boqor baynu nahay. Soomaali idin gumaysan karto, Hawiye weligii idin gumaysan, Hawiye quran weeye, Hawiye futomadow weye. Majeerteen dhaad wuxuu umaleeyaa Hawiye inuu futomadow yahay, bal asigaa Majeerteno futaxdeeda ka maaragteen, Majeerteno futaxdeeda ka maaragteen. Wallahi wax kastoo qurxan asaa isku rabo. Aniga moogtahay mudday ku qaadatay, moogtahay kuwa badan ay waxay dhaheen ninkaan cad asaan u cad oo xoogga leh oo qurxan oo wejiga qurxan oo ilkaha qurxan oo saan u hadlaayo aftaanka ah, wallahi bilaa ninkaa Majeerteen ba wax u galay. Wallahi bilaa Majeerteen ku dhaartay waxaa la war ninkaa Majeerteen farac uma lahane, ninkaa Ilaaha u dhaliyay. Qof qof ma jiro dad cid usoo baxo, ninkaa ciddaas Banaadiriga usoo baxay, ninkaa Ilaah waxaa u dhaliyay ma jirto. Maxaa yeelay ayagaa isku raba, ayagaa isku rabo. Wallahi bilah tala bagasho, ayagaa isku raba, ayagaa isku raba, ayagaa isku rabo. Waa wax kastoo fiican ayagaa isku rabo. Nin kartile, nin geesi ah, nin dadnimo, wallahi bilaa ayagaa isku rabo, ayagaa isku rabo, ayagaa isku rabo. Wax kasta ayagaa isku rabo. Ma jiro nin Majeerteen oo qurux qurux badan. Idinka maaragtay Ilaahay ku dhashay hadda Majeerteen hadda soo wareego cawada social media Majeerteen waa ku jiraaye, Majeerteen dhan soo wareega. Nin Majeerteen oo al stars ah oo xataa ha gaabnaada, hataa nin Majeerteen oo gaaban oo dhisan oo quruxloow ah oo cado ilka qurux badan leh ma jiraa? Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Wallahi bilaa buu sheego. Waxay ku leeyihiin Daaroodka anaga ugu qurxan, Hawiye warkii iska badaab, Hawiye Hawiye waa madmadow, foolxumada baa ku nac. Shariifo, Shariifo, wax ma ogid adiga, Hawiye aad u hiilinaysa. Wallahi bilaasay ugu dhahay inaa been sheegay. Ani saaxiibada mogtahay idin sheegay, ani saaxiibaday waay. Hasaa mu karbaashayo live-ka had maalooda habeenka markaan karbaashayo live-ka markaan ka baxay, wallahi 10 ay soo wacday, ilaa 30 ay soo wacday. African ku Africa iga soo waceen, Zambia, Zambia Cumar Maxamuud oo jooga mogtahay oo niman reer Xisub lahay. Wallahi been sheegaa, wallahi waa dad ilbaxa dadkan mogtahay, dad xaraarad lo waa dadkaas oo dhulkaas jooga. Wallahi bilaa reer Xisi Allah, reer Xisi Allah, wallahi way soo waceen, ilaa Maraykan iga soo waceen. Wallahi bilaa tan ana bay ku sheegay. Wallahi hada Shariifo dee maamaha nagu fogaatay, ha dee baasha noo kala yaray, aniga ma diidayno, dee waan ogolnahay, dee Soomaalida baan la mid nahay, maalmaha masaxa baan saarannahay, marka diyaar baan u nahay, laakiin Ilaah baan ku dhaashay, dee Hawiyaha noo jibinin. Markaasaan dhahay si Hawiyadu kugu jibina, Hawiyu waa karbaashay, dee Ilaahay ku dhaar Shariifo, nimankaas buu ku fiicayaa bahasha karbaashka, nimankaas buu ku fiicay, niman madmadow badan oo futo madow badan. Wallahi bilaas ay ugu dheheen.
Majeerteen wuxuu aaminsan yahay, cawada waa fiirsanaa, waana fiirsan doonaan, Hawiye inuu yahay kan Soomaaliya kan ugu furxumada badan, Hawiye inuu yahay nin aad aad u madow badan, Hawiye inuu futada ka madow yahay, Hawiye inuu heerbaadi u yahay, Hawiye inuusan waxna qoran waxna aqron. Bal Majeerteen oo Gaalkacyo jooga, Majeerteen Boosaaso jooga, ma iskool dhigtay? Laa xawla. Waa qabiilka keliya waxa xitaa imtixaanka hataa isu galaayo waay. Wallahi bilaa bay ku sheegi, hal ninaa wax u baranaya, shan nin, lix ninaa u galayso oo jaamacad u qaadayso. Waxa lagu leeyahay, wallahi Cumar Maxamuud saan wey, Cismaan Maxamuud jaamacad rag bay noo been been wax ka jira. Laa ilaaha illa anta. Habar Gidir, Xawaadle, Murursade, maanta Hawiyaha oo Majeerteen yaqaana eefaana mugta. Habar Gidir, Xawaadle, Murursade, Gugundhabe si fiicanay u yaqaanaa Majeerteen. Wallahi bilaa tala ina bay ku siiba Xawaadle. Xawaadle dad waxay leeyihiin Habar Gidir maya. Xawaadle iyo Murursade waa labada qabiil oo aad ku yaqaanin waay Majeerteenka. Wallahi bilaa nabi sheeg, wallahi Habar Gidir umalaynaya, Habar Gidir waa sacadka waay, sacadka waay, laakiin nimankan Xawaadle iyo Murursade aad iyo aad Majeerteenka u yaqaanaan. Wallahi bilaa nabi ku sheeg, wallahi agtooda lagama soo maray, agtooda lagama soo maray. Soomaali ahaantaas way u saman yihiin oo walaalahood waay, oo Soomaali ahaan way ka saman yihiin, laakiin waa ogyihiin Majeerteen wuxuu yahay, wuxuu guda ogyihiin. Nimanka oo as leedahay dibi xaniyaha laga qabta miya as leedahay? Wallahi billahi taala, Abgaalka waxaa xaniyaha ka hayo Majeerteen, xaniyaha ka hayo waa Abgaal, waa dibi xaniyaha laga qabtay waay. Wax uu ogyahay ma jirto. Majeerteen Soomaali waay ee baaba, Majeerteen qarannimada naga dhaxayso ee ba waxaa Majeerteen, waxaa Majeerteen lagu fala, waxaa Majeerteen loo abga soo dham wax kasto Majeerteen Abgaal gaaysu soo maraa. Waxa Majeerteenka noo bumbuuninaayo, Majeerteenka laandheere ka dhigaayo, Majeerteenka dad maasha Allah ka dhigaayo, Abgaal Cismaan waay. Bal caawada Abgaal haddii la weydiiyey, war Abgaaloo Majeerteen muxuu ku qabtay, kama jawaabi karaan. Car waa kaasa ka jawaabaan, car car hadday rag yahay ka jawaabaan. Markay Cali Mahdi iyo isqabteen Ceydiid, Majeerteen garta ma gale. Markay Abgaalka dhexdiisa hadda is haysteen, Majeerteen garta ma gale. Markuu Abgaalka baaba'sanaa oo Xamar ku baaba'sanaa, Majeerteenka ma usoo hiiliyeen? Ilaan Garow nabada aheede, hiil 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 walaal hataa ma u qabteen? Hal habeen ama hal maalin ama hal taariikha Majeerteen ma ugu jirto Abgaal ugu qabto uguma jirto. Laakiin taarikhda waxaa lagu hayaa hal maal lama 100 jeer Abgaal Cismaan Majeerteenka xabadka u saartay, naftiisa iyo maalkiisa u huray ninka Abgaal Cismaan, ninka Majeerteenka. Wallahi taariikh jirto waa taariikh jirto waa taariikh jirto waa inaan bedi sheegin. Majeerteen mar la dardari lahaa, Hawiye kabtooda gami lahaa. Waxa ka ahaayo Abgaal Cismaan waay. Abgaalkana ma oga. Marka dibiga markii xaniyaa laga qabto wax ma arkaya, moogta adiga waa weyn, moogtahay, koroska fiirna, wuxuu raadinaa Habar Gidir iyo Hawiye u malaya wax xaniyaha ka hayo ma oga. Marka Abgaalka waa dhibka haysta waay. Abgaal wax xaniyaha waxa ka hayo Majeerteen waay. Abgaal igu nac ama igu jeclo, adig ku tala, adig ku tala. Xitaa qabyaaladii la baray Abgaal ma ilahan ku dhashay. Abgaal ma qabyaaladii yaqaan qabyaalada hadda arkana Facebooka ma anaa soo dhigay maanta. Abgaalka waxay furteen community, furteen qolol. Wallahi bilaatan Majeerteenaan baray, Majeerteenaan baray. Qololay furteen, community furteen. Markaas waxay ku leeyihiin Mataan saan waaye, waxa waaye Agooyaro saan waaye, Kabaalo saan waaye, hebelow saan, jufadii laflafii Abgaalka la kala saarooya. Heerkaas maanta Abgaal marooya. Ilaahay ku dhaarshay, ma fiiri ninka dhan oo Hawiye hogaaminaya waay, ninka dhan oo ugu laandheersanaa Hawiye waay. Markaasaa waxaa laga dhigay waqtigaa maanta la jooga Abgaalka wuxuu noqday, wallahi billahi taala, dibi xaniyaan laga hayo noqday. Markaas waxaan ku dhahay jufu jufu u titirnaa, jufu jufu u titirnaa. War Abgaalow, Ilaahay ka cabsi, subxaan Allah, 2020-kaa la marooya. Soomaali aday ku fadhisaa, waxaa tahay nin nasabaa tahay, nin gobaa tahay, horumar badanaa Soomaaliya gaarsiiso. Soomaali inaad nabadda jeceshahay, inaad darismada ku fiican tahay Abgaalow, inaad qarnimada inaad qaadato, inaad candhuufta dib u loqdo nin gurigaaga imaada inaadan taabanaynin, in mataqaanaa Soomaali wax ka qabatay, Soomaalida inaad jeceshahay, cid kasta ku og maanta. Xayawaanka iska dhaaf, binaa xayawaanka taa ku ogyihin. Laakiin waxaan kale ceeb waa Abgaalow, wallahi bilaatan waxaan ceeb waa wallahi. Social mediaha oo dhan community Abgaal Cismaan, community Abgaal Cismaan waxaa furan 20 Abgaal community Abgaal. Xitaa Abgaalkii iska shakiyey, wallahi bilaatala. Waxay dheheen communityga horta yaala hala soo baaro. Markii la soo baaray, Abgaal Cismaan dhaladaa iskala. War 20 Abgaal Cismaan maxaa u furanay? Daaradaa iska celinaynaa, Hawiyaa iska celinaynaa, oo sababaa daarada Hawiya isaga celiyaa. Abgaalku waxay dhaheen, baaba waxaan xaqaaqa maahane, waxaan jufooyinkan lagu tirtirinayo meesha waxaa la dhahay jufadan waxay jeceshahay macawiis inay xirato, jufadan waxay jeceshahay inay cambuulo cunto, annaga cambuulo ma jeclin. Jufadan waa herbaadiya, jufadan herbaadiyaal waay, jufadan waa lacag jecel yihiin, jufadan wax ma bixiso, jufadan saan waay. Ba Ilaah ku dhaashay, jufadan waxay jecel yihiin inay naagaha furfuraan, jufadan waxay jecel yihiin inay naaga badan iska guursadaan. Ba Ilaah ku dhaashay, waxaas wax lagu hadla miya? Waxaas wax lagu hadla miya? Heerkaas maanta Abgaal Cismaan marway.
Marka Majeerteen u haysanaa annaga wuxuu Abgaal samaynayo social media, anaga Majeerteena u haysanaa. Waxaan Majeerteena baray ummadda, waxaan Majeerteena baray. Wallahi bilan bay ku sheeg, wallahi bay ku sheeg, wallahi Daaroodka hataa waa la baray, ma arkino Daaroodka hataa community la baray. War waxaan ku dhahay qabyaalad haddaad aragto, aabbaha qabyaaladda Majeerteen waaye. Anaa idin dhahay, wallahi bilan anaa idin dhahay, inaan bay sheegin. Dadka waxay u malayaan Majeerteen, nin Majeerteen qofuu dilaa ama qofuu weeraraa. Cawadan waxaa badaa Majeerteen idin baraa. Haddana kasta yarta ah, Majeerteen qofuu weeraraa haddaad aragto, waa qof oo wax laga dilay, waa asaga macnaha naag laga dilay ama qof laga kufsaday ama qof nin dhibaato loo geysto Majeerteen ah. Markaas Majeerteen weerar waa qaadaa. Minnesota ha joogo, Yurub ha joogo, Africa ha joogo, laakiin nin afkiisa ka hadlay iyo nin maanta caytamaayo iyo nin hadlaayo iyo Majeerteen hal habeen weerar ma ku qaadayo. Daar Caliso waxa Holand ku hayo Majeerteen waay. Wallahi bilaatala inaa ba ii sheegay. Qofkii soo qayliy Majeerteen Holand jooga waxay leeyihin carwaakaas Daar yaa taabto. Anaga waxaa la dhahaa almajeertini la dhahaa. Anaga ninkaan xor waa, ninkaan afkiisu iska leeyahay, wuxuu rabaa sheego. Maalintuu gabadheena ama qof naga taabto asaan u haysanaa anaga. Majeerteenka la sheegaya kaas waay. Laakiin waxaan kala bobooteen nin caaytama haddaad aragto, nin Majeerteen anaa wax dila haddaad aragto, kaas waxaa waaye kuwii sheegatada waay oo Majeerteenka laga dhigo waay. Majeerteen mugta sida waxaa waaye ogaadeenkii Habargidirta waa mugta adiga waxa aruursanaya mugta adiga. Wallahi bilahi mugta saddexda qabiil oo Soomaaliya waxaa dadka aruursado waay. Macnaha waxa waaye Ogaadeen, Habargidir iyo Majeerteen, saddexdaas waay. Cawdaa idin bara, iga faa'iidaysta. Qabiilada kale ma aha, saddexdaas waay, saddexdaas waay. Saddexdaasaan ku dhahay waa laga buuxaa, waa laga buuxaa. Ciidamada cirka dhulka ka buuxa, wallahi bilahi ku sheegay. Nin faafaanahay iyo nin caytamahay iyo nin xanaaqahay iyo Majeerteen maaha kaas. Anaa idin sheegaa, kaas Majeerteen maa. Habeenna ma noqonayo, maalina ma noqonayo. Cawada waa fiirsanaya Majeerteen, Maraykankay joogaan, Afrikay joogaan, Yurubna waa joogaan, Finlandna waa ila joogaan, ayagaa markhaati noqonayo. Haddaa kelmad baa ka sheega, ayagaa markhaati noqonayo, ayagaa markhaati noqonayo. Nin Majeerteena la caayo, social media laga caayo, qofkaas waa soo dilaa ama qofkaas waa la dagaalaa. Nin Majeerteen dhaha haddaad aragto, kaas sheegata waay. Kaas absolutely Majeerteen ma noqon karo. Kaas nin nasab ah oo laandheere Majeerteena ma noqon karo. Maxaa yeelay dadkan sida gaalada camal, cunug yarka waa lagu, ninkaa lagu koriy, ninkaa soo yaraa lagu koriy, ninkaa soo yaraa lagu koriy. Boqortooy aad tahay weliga Allah Hawiya aaminin, Hawiya iska ilaali, Hawiye qurun weeye, Hawiye fatamadow weeye, Hawiye iska ilaali. Weliga Hawiye ku gumaysanin. Asoo yaraa lagu koriy, asoo yaraa cunuga Majeerteenka lagu koriy. Markuu weynaado Hawiye nin caytamo, Hawiye hadduu caytamo iyo qabiilka hadduu caytamo iyo Majeertee maatan la caynaayo iyo Majeerteen juq ma dhahayo, mana kula hadlayo, mana kula dagaalayo, waa qoslaa. Hadduu xanaaqanay wuxuu ku dhaha niyow iga qallay. Majeerteen dugsaa ku dhaha niyow naga qallay, niyow bis naga dhe, baash niyow bis naga dhe, waa kutugana bis naga dhe. Kaas Majeerteen waay, wallahi bilaatala kaas Majeerteen waay. Naga qallay ama niyow naga har, kaas Majeerteen waay. Laakiin nin faata waa waxbaan dila iyo Majeerteenaa la caaye iyo kaas Majeerteen maaha, kaas sheegata waay. Beskoos ciddan waa la koriya, ciddan abu ciddan waa la koriya. Hadduu baadiyo joogo, habeenka markii caanaha geelka la siinaayo iyo waslada hilibka markii la siinaayo, loo sii sheegaa: Hawiye qoran weeye, Hawiye fatamadoo weeye, laandheera baa tahay, boqortooye baa tahay. Kabta Ayub saasuu kusoo koray mugta adiga. Wallahi bilaa talaa askariyaa laga dhigay kadib Yurub imaaday. Marka laba jiro indhaha u furan waay. Marka adduunyada dhan hadduu arkoya waxa adduunyada dhan ma ogeyn asaga. Asaga wuxuu ogaa keliya laandheeraa tahay, laandheeraa tahay bes uu ogaa, wax kale ma ogeyn. Asaga keligiis maahane, Hawiyahana waa ku jira, Hawiye kuwa saas jira, laakiin badanaa Daaradka u badiyey. Laangaabka waxay u malaya wax xuna u malaya mugta adiga, wallahi bilaa. Maxaa yeelay waa lagu soo koriyey, ma idin sheegno, hirbaadimaa lagu koriyey. Laandheera iyo laangaab af Soomaaliga saxda wuxuu noqonaa waa cunuga adiga kula dhasho waay. Tusaale idin siinaa, adiga waxaa tahay adiga Cabdi lagu dhahaa, walaalkaa Maxamed waay, isku abiisku ayaa tihiin. Walaalkaa Kaayir wuxuu dhalaa 7 cunug uu dhalaa. Bal had u fiirso, adigana Ilahay muxuu ku siiyey? Afar cunug, shan cunug uu ku siiyey. Bal had u fiirso, walaashaa Ilahay wuxuu siiyey sagaal cunug uu siiyey. Walaashaa kale kula dhalatayna Ilahay muxuu siinaa? Laba cunug uu siinaa. Meesha idinka tusinaa fiir, waxaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala waay. Qofna wuu badinaa, qofna waa yaraynaa. Taas macneeda maaha marka qofka inuu xun yahay, macneeda maaha. Bal had u fiirso, hadduu reer Xamar cadcadka hadday dad ahaanta hadday yar yihiin, Ama Jareer Weyne ama Madhibaan hadday yar yihiin, macnaheeda ma waxu yihiin, macnaheeda ma aha, macnaheeda waxu yihiin ma bini aadamka Ilaah abuurtay waa siman nahay, dad Soomaaliyaan nahay, isku diinaan, isku dhaqanaan nahay. Ilaaha adiga ku bidi, ana Ilaaha iire. Taas macnaheeda ma inaan ana xumahay, macnaheeda ma aha. Hadda aad badan tahay inaa horumar gaartaa lagaa raba, oo anigana aan ku garab istaago oo aan iskaashano oo dalkaas iyo dalkaas naga dhexeeyo inaan horumar ka gaarno. Ninka Kabtan Ayuub iyo wixii la mid ah habeenna ma kala dhacayso, maalin ma kala dhacayso. Maxaa yeelay asoo yar waxaan ku dhahay caanaha geelka iyo hilib geelka loogu daraay. Laandheera baa tahay, laandheera baa tahay, laangaabka quran weeye, ina gumeedka quran weeye, waxay ina gumeed dhan quran weeye, boqortooyo baa tahay. Waa lagu soo koriyey. Marka ma ka dhaadhacayso, marka ma ka dhaadhacayso. Marka hadduu Yurub u imaaday iyo asaga iyo wixii lamid ah, hadda Yurub imaaday, hindhaha u furmay, marka hindhaha u furmay, hindhaha u furmay, wax kastay arkeen, waxay ogaadeen wax runtay ogaadeen, wixii lagu soo koriyey inay beenta waxba ka jirin ay ogaadeen. Hadalka saxda oo reality-ga oo runta oo runta oo runta kaas waay. Ma jirtay kala sheegaya kaas waay. Marka Abgaal waxa waaye dibi oo xaniyaha laga qabtay waaye. Waxa xaniyaha ka qabanayo mataqaanaa Majarteenka xaniyahaas lagu hayo, wax uu og yahay, waxa u jeeday, wax la socda ma jirto. Walaalayaal, haddana waxaan galaynaa mataqaanaa Naciimo Joker. Naciimo Joker waxay dhahday mataqaanaa Shariifka waxay dhahday aniga waxaan ku daynayay tiri mataqaanaa ilaaha waxay tiri macnaha aakhiro, aakhiray tiri, aakhiro. Taasoo macnaheed ay ka dhigan tahay waxa waaye iskama celin karin waay. Hadalka saas waaye. Ani marka horeba aniga ayada uma soconino, laakiin ani mar walba runtaan ka hadlahay. Waxa waaye guddoomiyaha ruuxiga Jugta Culus, abbaayo, guddoomiyaha ruuxiga Jugta Culusaa tahay. Maalintii lagu guursado oo meher kugu dhaco oo xalaal oo kugu dhaco, waxaa tahay guddoomiyaha ruuxiga Jugta Culus, waa ka haraysa, waxaa tahay gabar marwo aad tahay. Laakiin waqtigaa maanta la joogo guddoomiyaha ruuxiga Jugta Culusaa tahay. Maxaa laguma guursan, meher kuguma dhicin. Ereyga bax la buufiyene aday ceeb kugu tahay. Waxa waaye copyrightka adi malihid, copyrightka waxaa iskale Maamulyuuna iskale. Maamulyuuna qof maalinta ugu horreysa ayadaa igu caysay. Marka bax la buufiye waxa waa walaalayaal maalin mataqaanaa oo ugu horreysay oo aan karbaashayay Ciimo Joker iyo mataqaanaa Idaar Calis arrintiis aan ka hadlayay, Maamulyuun waa ay fiirsanaysay. Marka Maamulyuun waxay samaysay mataqaanaa bax la buufiye iisoo qortay, kadibna waxay tagtay YouTube-keeda, way soo caysay mataqaanaa. Marka waxa waye walaalayaal, markaas waxa waaye kaamirada saana u hay. Hadda fiiriya, waxaan tusinaa, fiiriya hadda waa ujeedin soo maa? Ujeedaa ujeedido haddana kaamirada ujeedaa soo maa? Waa kaas. Marka waxa waaye kaamirada markaas saana waa iisoo dhaweyd. Marka qofku wuxuu qaadanaa marka qofku inuu yahay qof burur inuu yahay, laakiin hadda waa ujeedin, hadda waa ujeedin, weli waa sikana, hadda waa ujeedin, waa kaas, waa sikana. Fiiri, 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 weli waa booda, fiiri, fiiri, fiiri. Sawa ya akhi, ninka ma bax la buufiya, maxaa iga qaldan? Marka ereygaas copyrightka waxaa iskale Maamulyuna iskale, adiga ma lihid. Guddoomiye ruuxiga maqlaysaa Naciimoy? Ha, guddoomiyaha ruuxigaanaa tahay, sharaf agtana ka leedahay, waa ku qiimeynaynaa, guddoomiyeynaa tahay, ana afhayeenkaaga ahay mataqaanaa. Kabtanka waxa waaye oo waxa waaye Jugta Culusna waxa waaye Kabtan Ayuub waaye mataqaanaa. Goalkeeperkana waxa waaye ninka la dhaho waxa waaye mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa Sharma Boy. Sayga kooxda Bulooni, ninka bulooniga qaybanaya waxa waaye Daba la Koriy Binta Cabdi waaye. Marka sataha kooxdana waxa waaye Ronaldona waxa waaye Ilka Caso waa. Marka very good, very good team aan nahay, good team aad aad u culus aan nahay, Jugta Culus ee abayo. Marka adiga haniijabin adiga, ha waxaan wax weyn ha ka dhigin adiga. Marka waxa waaye marka ereyga bacla buufiye adi ma lihid, adi magac kale alifo, magac kale igu cayso soo raadso, laakiin bacla buufiye waxaa iskale copyrightkeeda waxaa iskale Maamulyuuna iskale. Ayadaa markhaati noqonaysa haddaa been ka sheegayo. Qofka ugu horreeya oo igu soo caay Maamulyuun waaye. Marka Maamulyuuna adiga copy garaynaysa, waxaas ceeb, waxaas ceeb, waxaas ceeb waay. Raadso magac u dhigma, raadso magac u dhigma. Wala hadda jaanisaan ku siinaa, waa sikana. Marka magac raadso, magac raadso, magac raadso. Ujeedado saanaan dhahaa, weli magac la raadsa adiga weli. Guddoomiyaha ruuxiga magac raadso ay ugu cayso. Markaas waxa waaye xataa waxa waaye dadka ta ku dhegaysanayaan, laakiin bacla buufi adi ma lihid, ba adi ma lihid, Maamulyuna iskale. Anoo kaamad igu soo dhawanaya aragta maalintaas. Haddana ummadda waa ii jeedaan oo life baa la ii fiirsanaya, waxaana waa loo jeedaa. Taas waa fahanteen walaalayaal. Waxa waaye guddoomiyaha ruuxiga waxa waaye lama qabo, indheeda laga fahmaa. Maalmahan TikTok ay shidanaysaa sida ogtiin.
TikTok cashariya ka bixinaysa, isma celi karto si u joogto. Horta hadda kahor waa dabadaas waa kaa weyn. Hadda waxaa keentay hadda naasaaga inaan ustaa keentay. Waxaas ceeb waa waxaas. Hadda shalay ugu dambaysa waxaa soo dhigtay, saasaa tiri, waa qaaday, waxaa wataa tiri, mataqaanaa, gabasaarti waxaa wataa tiri. Walaahi waxay wadatay fanaanada calanka wadatay, heesta waxay wadatay baalka calanka Soomaaliya wadatay, saasay tiri. Fiiri, maalin walba dabadan kaa celinaya, dabadan ha taagan ku dhaw ka dharbaaxayna. Haddana waxaa noo keentay inaa hadda naasana tusiso. Macnaha adiga waxaa ma joogi karta adiga walaalahay. Gabadha waxaan way baratay, wallahi been sheegaa, wallahi bila wax jada sheegaa, wallahi weli ani ma soo dhigine, mana soo dhigaaye, sababtoo waxaan qosqosla u samaynaye. Runtii inaan sheega maro, laakiin wallahi Maraykankan waa laga ogyahay, Soomaaliya waa ogyihiin. Waxa gabadhaas ceebeeyey oo sawirada wareejinaya $5 waxaa gadaayo Daaroday ahaayeen. Binti Cabdi aan ugu horreeyey, wallahi bilaatullah inaan been sheegin. Binti Cabdi aan ku dhaha, waa ka lacagaysta, waa ka lacagaysta, wallahi bilahi tallahi inaan been sheegin. Ayada marka waa ogeed, waa ogeed, wallahi bila ogeed. Meel dukaanay lahayd ay wax ku gadaysay. Wallahi sheekadan sheeka jirto, wallahi been been maaha. Dukaanay wax ku gadaysay. Dukaanka markaas cunugaa shiiqaalka uga sheekeeyey mugtahay. Marka dukaanka marka ka soo baxdo, wuxuu dhahay waa isqaawinaya sawiradaada, sida waxaa istaagaysaa naagaha boornada sameeya istaagaysaa marba nooc macnaha. Wallahi bilahi tallahi waa inta ay videoga la sameynaan ka hadlaynaa mugtahay. Kuwa marka suuq la soo gelinayo waa aan ka hadlaynaa. Wallahi bilahi tallahi sawiradaas ayadana raaliya ka eed, raaliya ka eed, sida naagaha bornada sameey camal ee saas, wallahi bilaa saasay dhehaysa, intay gacan dabadaas u saarto, ee naas u saarto, ay nooc ay samaynaysa, ay nooc ay samaynaysa. Ilaahayna waa ogyahay, ayadana waa ogtahay. Haddaa been ka sheega, kelmad been ka sheegaya, waxa sawiradaas wareejinaayey, waxa suuqa geliyey, waxa oo ceebteeda bannaanka soo dhigay Daarood Majeerteen waay. Inay maanta Daarood ay ku faantanto, ayadee gunnimo, adee doqonnimo ku tahay abaayo, adee doqonnimo ku tahay. Waxa ku ceebaya Daarood waay, waxa cambarkaaga banaankeena Daarood waay, waxa naaskaaga banaankeena Daarood waay, waxa sawirada wareejinaya Daarood waay, waxa adiga ku gadaayana Daarood waay. Hadalka runta kaas waay, guddoomiyey ama igu nacam igu jeclaa abaayo, adig ku taala, adig ku taala. Marka markii lagu arooso oo meher xalaal kugu dhaco, aniga waxaan ahaa ninka waxaan ahaa kugu dhiirigelinaya, aroos kugu dhiirigelinaya. Ma jiraa qof intuu mediya soo gala Daarood iyo Hawiye eh aroos aroos ma ku dhahay? Soomaalida markhaati waay. Aniga waxay waa duuban yihiin YouTube-ka iyo meel walba ku jira, waxay waa duuban yihiin. Aniga aroos aan ku dhahay, aroos haddaa rabta inaad badbaado. Laakiin ana aroos aroos been iyo nin aalkruuste eh oo mataqaana asagaba hal gabadha oo Majeerteenka hal dalaaq ku furan, weli si fiican usoo furan, iyo oo asagana tiisa haysto ee ku furan tahay, ana aroos ma ku dhihin aniga oo beebeen ku aroos ma ku dhihin. Waxaan ku dhahay nin run aroosaan ku dhahay aniga oo nikax kugu dhaco. Daaradii Hawiye wuxuu raba ha noqdo, waa buuxaan, waa buuxaan. Guddoomiyaha haniijaban, adiga haniijaban, naag yar ma tiid adiga. Naag maanta naag weyn ayaa tahay, gabadhaada ilmo leh, mar dhow ilmo dhalayso oo la qabaa, gabadhaada la qabaa adiga. Laakiin waxaan ka wadaa naag la guursan karo oo la aroosi karo waa tahay, oo Ilaahay jirsiiyo oo maasha Allah waa tahay. Laakiin guurso abaayo, nin ku qalmo guurso. Waxaan ceeb abaayo, waxaan ceeb waay nin ku qalmo oo meher xalaal kugu arooso guurso. Gabadhan wallaahi billahi tala waxa ceebeynaayo ilaa waqtiga hadda Soomaaliya waa la guurso ma dhihin. Minneapolis cawadu ay fiirsanayaan ku dhahay. Minneapolis meel kale iska dhaaf, Minneapolis ay joogto guri kasta shaaha lagu cabaa. Wallaahi billahi tala inaa bedi sheegin. Haa, maxay isu ceebeynaysaa? Sharafta hadda iska sii qaadaysaa, god bay isku ridaysaa. Haa dee gabadhan gabadh laandheere weeye, gabadhan reer Cumar Maxamuud weeye. Haa, maxay beent u sheegaysaa? Waa lama qabo, yaa guursaday? Markaasa waxaa la wacaa tolkeeda la wacaa. Wallaahi billahi tallahi oo jufuda iska dhaafa, walaalaheeda la wacaa. Waxay leeyihin maya, been waaye, lama qabo. Minnesota dhan waa laga ogay inaan la aroosin. Abbaay, waxaan aday ceeb ku tahay, aday sharaf xun ku tahay. Laguma qabo, laguma aroosin. Waa ku salaam, waa ku salaam. Eeboy wara, khayr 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 khayr, alxamdulilah. Maxaa waaye baabuurka awo, taksiga awo? Salaam salaam, asxaabtii salaam. Waa ku salaam, waa ku salaam. Wiilka inaa Majeertanta u sheega cidda go'aan inaa nin Daaroodta u sheega, wallah u sheega, wallahi wallahi bilaa Daaroodta u sheega. Ninkaas wuxuu dhahay Habar Gidir ah u sheeg, laakiin wallahi Daarood waa, wallahi bilaa Daarood waa, laakiin wuxuu dhahay Habar Gidir ah u sheeg buu yidhi. Walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa, waxaan live ka soo galaayo magaalada meel walbaan ka soo galaa. Waxaan rabaa aniga in ahay nin cabsanayo miyi. Aniga walaad u fiirso, nin cabsanayo mihi, nin cabsanayo mihi, nin cabsanayo mihi. 30 sano waxyaraa iga dhiman, 2 sana iga dhiman, 28 sana waddanka aan joogaa. Markaan waddanka aan joogna annaga dadkaan heerbaadiyaal oo badow ay ahaayeen. Macnaha wallahi bila heerbaadiyaal oo badow ah oo waxaan ku dhahay qaarkood banaanku xaaraya, banaanku kaadinaya. Xamar iyo Garoowe iyo meelahaasay ka imaadeen. Aniga meeshaana taagnaa aniga. Waddankan Helsinki waa la laabayna, waa fidinayna annaga. Marka waxaa waa reer gadaalka gaar walaalayaal. Titaanigada waxaa waa Yurub ma fahansano, nolosha Yurub ma fahansano.
Wallahi nolosha Yurub ma fahansano, Yurub iska soo aadin. Waxa Yurub qasaay Titanic waay. Waxa Yurub badbaadin maanta dadka ugu badan oo buufis ku dhacay ayaga waay, ayaga waay. Wallahi aan badi sheegin, wallahi kulli buufisaa ku dhacay, stressaa wada hayo, wallahi billahi taala. Maxaa dadka waxaa lagu soo koriyey qabyaalad iyo qabiila lagu soo koriyey. Waxay ku soo koreen hadda waxay fafahinaan dadka ku cusub Titanicada oo 10 sano jooga iyo 8 sano joogo, 5 sano joogo oo Yurub iyo Maraykanka joogo. Hadda iyo faahfaahin waa waxa Yurub qasaay ayaga waaye, waxa Soomaalida iyo ajaanibta waxa nagu diraya ayaga waaye, dhaqan xumo ayagaa keenay, mataqa heerbaadnimo ayagaa keenay, badownimo ayagaa keenay. Wallahi billahi taala inaan badi sheegin, maalin walba gaaladu waa is haystaan. Wallahi wax jira is sheego, wallahi gaaladu waa is haystaan. Waxaan ku dhahay noloshii oo dhan si kale u arkayaan ba ayaga. War waddankan igu soo carar ma aha, waddankan adi malid baaba, waddankan waxa waa lagaaga soo horreeyey. Waddankan marka sharci lagu siiyey, sharciga iyo nidaamka umar isdeji, aad lugaha dhulkaa ku yaallaan, lugaha dhulkaa ku yaallaan, isku kalsoonaaw. Waddankan fahan horta marka ku horreyso, markaa fahanto xor, meeshaa rabto xor ku mar, meeshaa rabto ku hadal, ma jirto. Waxaan ku dhahay meelaa la isugu tagaa, guryaa la isugu tagaa, hal meela isugu tagaaya, ayaga dhan waa faantamaya laan anoo saane, anoo saane, baq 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 baq. Hadda waa kaasaa waddankan fiiri, saana meeshaana joogaa, saana u qaylin looya, yaa dhihi kara? Waa kana caddaanka intay marooyin, juuqay ma dhihi karaan, juuqay ma dhihi karaan. Ninka Soomaaliya waa ujeeda, waa islaami, waa kaas, waa islaam weeyaan. Ma jeertaan ku hadda saan u karbaash hadday soo ag istaagan waa islaamayaan. Wallahi bilaa tala cawda ay fiirsanayaan, inaan been sheegin. Marka walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa karbaashka waa wadaa mataqaanaa oo jugta culus. Waxa waaye heestaan qaadaa, heestaan waxaa iskale mataqaanaa reer Galgadaala iskale. Maxaa yeele walaal, Yurub waxay noo keeneen qabiila noo keeneen, Maraykanka qabiila loo fadhiyaa, wax kale iska dhaaf. Maraykanka cawda ay fiirsanayaan, Daaroodka Hawiyaha Maraykanka joogo, Daaroodka Hawiyaha Yurub joogo oo 20 sano iyo 30 sano joogo, waxay isfahmi kareen kuwa in adeerkooda isfahmayaan. Waxaa arkaysaa Majeerteen kuwa isla eh oo Yurub joogo, nin wuxuu joogaa 20 sano, nin wuxuu joogaa 10 sano, wallahi 5 sano, wallahi ma isfahmayaan, 10 daqiiqa ma sheekaysanayaan. Macnaha waxa waye ninkan waddankii ula qabsaday, qurbihi noloshii ula qabsaday, kanna waa cusub yahay. Wax kasta wuxuu ku leeyahay, war yaa taha adiga? Hadda waxaaba la keenayba meeshaa gashaba yaa taha lagaaga bilaabaa. Soomaaliya dadkaan iska joogaanba. Maraykanka maqaayadda markaa soo gasho waxaa loo ninkan yaa waay horta, yuu yahay ninkan? Holland ninkan yuu yahay? Jarmalka ninkan yuu yahay? Macnaha waxa waaye qabiil aafacooda ka reeb, meel kasta saasay u fadhiyaan. Waana u aragtay reer tabareed waay, caato caato waay. Xitaa ninka caddaanka iyo ninka Carabka Soomaaliya markii la arko dadka laga garanaa. Wallahi bilaa bulsho xitaa hadduu dheer yahay waa aragtay lugihiisu aragtay, lugo baastuu leeyahay, gacmo yareer uu leeyahay, xabad yareer uu leeyahay. Dadkeen reer raggeena reer tabareed waay, ragga ugu caataysan Africa waay, ragga ugu tabar yar Africa waay. Haddana isma oga asaga, isma oga asaga. Wuxuu soo haystaa inuu hadda balaa yahay usoo haystaa. Marka isfaham daraa waxay haysataa reer galbeedka. Waxaa sheegaa Soomaalida hore u joogtay iyo Soomaalida cusub isfaham dara xunaa haysato. Wallahi bilaad ina bay sheegin wallahi. Marka heestan waxaa iskale dadkan Titanicada oo qurbaha ku cusub oo Yurub ku cusub ah, heestan iskale, ah heestan iskale, insha Allahu tacaala. Daacad maa jiraaye goorta oo la jooge, rey Titanic Yurub iyo qurbaha dumiyeene, magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure Yurub iyo America usoo guure, magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure America iyo Yurub qabyaalad reeg Titanic usoo guure. Daacad maa jiraaye Titanicada waalwaalanaa Yurub dumiyeene, magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure Yurub iyo America qabyaaladaa taale. Daacad maa jiraaye Titanicada aa Yurub qarbudeene, qabyaalad iyo wasaqay ku qarbudeen, magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure gurigee usoo guure, usoo guure Shariifka usoo guure. Karbaasha in la dhacaa wallahi. Soomaali aqoon isma laha baaba, lasma yaqaan, lasma yaqaan. Shariifaa baranaysa, Shariifaa baranaysa, Shariifaa baranaysa, Shariifaa baranaysa. Marka walaalayaal, jugta culus, guddoomiyaha jugta culus, waxaan ku dhahay sawirada waxa wareejiyey waxa waaye ayaga waaye, Daarood waaye. Wax ceebtaada sawirada banaanka soo dhiga Daarood waaye. Cambarkaada waxa meelaha wareejinaya Daarood waaye. Marka hadda TikTokana waxaa keentay inaa naasaha banaanka soo dhigato oo dhahdano wallahi bilaa tala maalin lawidi waa aragta daraad anaa soo dhigay naaskeeda banaanka soo dhigto, aan leeyahay naaskaan qari. Ani mar walbaba ani karbaashkayga waxaa ku jirto waanaa ku jirto. Shalayna maxay soo dhigtay? Calanka Soomaaliya soo qaadatay, naasee banaysay. Wallahi bilaan bay sheegin. Wallahi adiga naag weynaa tahay ee guddoomiye, guddoomiye, waxaan ceeb baa guddoomiye, guddoomiye, waxaan ceeb baa guddoomiye. Iska dhaaf waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf. Naaskan banaanka aad soo dhigaysa dhaaf, waxaan ceeb, waxaan ceeb waay. Wallahi bilaa macnaha ani waa dareemi karaa garoobadii ufaanaysaa, garoobadii ufaanaysaa. Waxay leedahay aniga weli naasayga waa okay, way dhahaysaa. Ani waa dareemi karaa, ani waa dareemi karaa, laakiin garoobada taas ayaa ka jawaabaya. Garoobada naasaha dhacay iyo Garoobada garoob naaska taagan ma jirto. Garoob naaska inta tawarataadi, garoob shan dhale ma naaskeeda taaganaaday ama garoob saddex dhale? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa ku daa kuwaas, waa ku daayeen kuwaas, waa ku daayeen, waa ku daayeen kuwaas. Hadda laakiin garoobadiina naasaa dhacay. Midaan idin sheegaa, tan waa idinkaga faa'iideynaa. Hadda waxaa soo baxay, wallahi bilaa tala, waxaa soo baxay cirbadaa soo baxay, wallahi bilaa tala, xitaa kiniyaha soo baxay. Wallahi dhakhtarka u tag, waxaa leedahay: "Dhakhtarow, ani waxaa rabaa ragga Soomaalida rabaa inaan show dhigo, ani waxaa rabaa naagaha Soomaalida rabaa inaan u faano, ani waxaa rabaa guddoomiyaha ruuxiga waxaan rabaa inaan u faano. Marka waxaan rabaa inaan naaska xoogaa aan qurxisusto." Wallahi bilaa tala lagu daaweynaa, lacag yara bixinaysa. Haddaba ayuuta lacagaa ku jirtaa, lacagta dhib, lacagta dhib, lacagta dhib. Naaskaaga abaayo waxaa lagaa dhigaa gabriya lagaa dhigaa, gabar yaroo kaa argo maasha lagaa dhigaa. Kadibna adigna soo labiso, rajabeetada soo dhaji, adigana social media soo gal, sidaan guddoomiyaha ruuxiga u faanaysa adigna u faan, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhaha. Wallahi bilah tala, jirka u jeedo waa la iska shaqeeya, waa la iska shaqeeya, waa la iska shaqeeya. Wallahi bilah tala, haddaa 40 haddaa jirto, horta 50 jir aan ma dhahay, 50 jir iyo 60 jir iyo taas maamo waaye, taas maamo waaye. Laakiin 40 haddaa ka yar tahay, ama 45 jir haddaa tahay, ama 40 tahay, ama 35 jir haddaa tahay, ama 30 jir haddaa tahay, abbaayo, jirkaada ka shaqaysii, insha Allahu tacala. Jirkaada ka shaqaysii, cajarada dhis, waxaan ku dhahay dabada dhis, naasaha dhis, gabriel iska dhig, gabriel iska dhig. Wallahi billah, Yurub da'da waa la naxay, Yurub da'da waa la naxay, sida og tahay. Abbaayo, garoobay, garoobay, adiga waxa waaye shan, laba cunug, saddex dhal. Markaas waxaan ku dhahay ninaa iska shukaansanaya, waa iska yeele, waa aroosa, haddana wuu furaa. Waxaa arkaysaa naag garoob, waxaa arkaysaa afar cunug ay haysataa, afar kala qabiilaa guriga u joogo. Wallahi billah, saddex kala qabiilaa guriga u joogo. Wallahi waxaas ceba, waxaas ceba, waxaas ilmaha dambe, ilmaha maka weynaada hadhow waa kaa tagayaan, nin walba qabiilkiisu aadaa. Adi maxaa faa'ida? Adi maxaa faa'ida? Maxaa faa'ida adiga? Hal cunug ku dhegsa, hal nin ku dhegso adiga, hal nin ku dhegso oo u sabar ama iska dhaaf, nin dhan iska dhaaf, wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin kanay guursane, way furay, haddana kanay guursane, way furay, haddana kanay guursane, way furay. Markaas waxaa arkaysaa shan cunug, afar aabbo, saddex cunug, saddex aabbo, afar cunug, laba aabbo. Mucjiso, mucjiso, wallahi billahi taala. Ilmaha isku jeclaanaya, ilmaha isku jeclaanaya. War waxaan ku dhahay Soomaalida waa la isku mirmay, waa la isku mirmay. America ha dhihin, Canada ha dhihin, Yurub ha dhihin, meel roon ma jirto. Arrimihii bulshadii, societyga Soomaalidii waa la isku dhex milmay. Naag maanta waa kaas, dumarkii Soomaaliyeed waxay noo hayaan afar afar cunug, shan cunug, lix cunug oo kala aabayaal ah, kala qabiile ah. Soomaalida maanta sidii hore ma ahano, qabyaalada la aaminsan yahay. Marna waxaan ka baqaan ilmihii gurigooda joogaan inay gafur isu taagaan. Maxaa yeele cunugaa markuu aabihiis wato, wuxuu leeyahay aabba qabiil, qabiil jufadaas jufa wuu abtirinaa. Cunuga abtirkiisaa la baraa, kan abtirkiisaa la baraa, gurigaa la wada joogaa. Marka habartiin guriga wada guriga joogta, meesha Africa, meesha Yurub waay. Cunuga markuu soo weynaayo, 14, 15 jir markuu gaaro, qabiilkiisaa la baray, kanoo gafuurka u taagaa, waana isku hooyo waay, kala aabbo waay. Meesha ka tusinaya fiiri. Maxaa yeele qabyaaladii Titanicada Yurub ay la imaadeen, Yurub ay la imaadeen. Sheekadan sa u yareysan ha dhalaalaysanina. This is waxa waaye, waa serious waay. Wallahi bilaa tala, arrin khatarteeda ee leedahay waay. Titanicada dhibaataday keeneen hadda ogaa laheedeen, Titanicada dhibkay ku hayeen qurbaha hadda ogaa laheedeen. Iyo maanta waxay marayaan, ku dhahay wallahi barnaamijkaas marka hadda maka gaariye live-kaani, mar kalaan diyaari doonaa. Maanta waxay marayaan naag la qabo oo saddex lagu qabo. Fiilan ka dhacday, fiilan, fiilan meel kaas ka dhaaf, waddanka ajoogo dhac. Barnaamijkaas waa soo diyaariyey oo wallahi been ma sheega. Wallahi naag la qabo, ninaan qabo, ninkan kor saaxiib waa, kor iska yaqaanaa, kan Titanic waa, kan Titanic waa. Yurub waddankaan isla imaadeen. Kan naagtana guursaday wuu yaqaanaa, 2, 3 sano uu qabaa, laba cunug ay u dhashay. Wallahi bilaa tala, kanaa guursaday, maaminaysaa? Aa soo qabo furin oo ninkaa u tegey boolis wax waxay ninkaa guriga laga bixiyo. Wuxuu dhahay naagta anaa qabo, ninkaa ma qabo. Meesha buuq tol iyo qaraabi gaartay. Labada nina Hawiye isla yihiin, laakiin Hawiye kala yihiin, laakiin Hawiye isla yihiin. Wallahi bilaa tala inaa bay sheegin. Yurubay waddankan aan joogo Malisiga maanta ka dhacday. Naagta nin kala u xaraysan, mana qabo, ninkaasaa qabo, ninkaani u galmoonayo, xaaraan ugu galmoonaya. Naag la qabo aa maanta loo galmoonaya, ninkana wuu joogaa, magaaladuu joogaa. Heerkaasay maanta Soomaaliya maraayaan. Haddii Soomaali ay damiir ay leedahay sheego mogta, heerkaasay maanta Soomaaliya, Ingiriiska ka jirtaa, Yurub ay ka jirtaa, waqtiga aan joogno way ka dhacday. Laakiin Soomaalida mogta waxaa ma jecla mogta, waxaa ma jecla mogtahay, waxaana ma jecla runtan. Soomaalida maba jecla mogtahay, maba jecla. Wallahi billahi taala, arrin falxun badan maanta fiilan ka dhacayso. Hal maaya, afar waa, afar sheekaa liiga sheekay, afar waay waxaad idin sheegay. Hal maaha wallahi, afar sheeka waay, afar sheeka waay. Naag la qabo, saddex lagu qabo, oo ninka qaban magaalada jooga oo loo galmoonaya, ka waran? Meeshaan ka tusinaa fiir. Ma idinla tahay Maraykanka inay saas inay tahay? Ma tahay Maraykankana saas waay. Maraykan Minneapolisna naag la qabaa loo galmoonaya, Canada naag la qabaa loo galmoonaya. Soomaalida dhaqanka iyo diinta waa ka tageen. Wallahi bilaa tala inaa beeshiin. Wallahi runtana Soomaalida necbiyin, Soomaalida runta waa necbiyin, runta waa necbiyin Soomaalida. Barnaamijkaas idin soo diyaarinaa.
Ninkaas magaciisaan sheegi doonaa. Ninkaas nin Abgaal waaye, mataqaanaa. Midkan kalena waxa waaye, mataqaanaa, waxaa kuwa maxaa waxa waaye Ajuuraan waaye. Ka naagta oo loo tagay asoo qabo Ajuuraan waaye. Kana u tagaayana xaaraan u tagaayana Abgaal waaye. Maanta Finland ay ka dhacday. Maanta waxaan soo wadaa Yurub, aan soo wadaa Maraykankana waa soo wadaa. Wax la yaabo waay, wax unbelievable ah waay. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi bilaa ina beeshay. Wallahi Soomaalida meesha ka habaariye ma naqaan, meesha ka habaariye ma naqaan. Minnesotana saasaa laigu sheekay, saasaa laii sheekiyey. Wallahi na bay sheegeen, wallahi, wallahi bay sheegeen, wallahi. Naagta laba nina isku wadaa, nin wuu qabaa, ninna ma qabo. Dumarka markaas waxaa leeyahay dumarka Soomaalida sharaf bay leeyihiin, dumarka Soomaalida qiimo bay leeyihiin. Dumarkaas hayna anaga, dumarkaas haynaa walaalayaal, dumarkaasaan Yurub ku haynaa, dumarkaasaan America ku haynaa. Ka warane naag la qabo, saddex lagu qabo, maxay u dhihi weysay? War walaalow, aniga kuma rabo, walaalow, ima qancinin aniga. Waxa waaye galmadaada ma rabo. Waxaan ku dhahay galmadaada ma rabo aniga. Waxa waaye galmadaan kugu nacay, ifurniyo saddexdeediisii aniga. Wallahi bilaa tala waa ifuraysaa. Intaas inay dhahdo waay, intaas inay dhahdo waay. Wuu furi lahaa, ninkaanay guursaneed. Fiiri, ninkaanna wuu qabaa, ninkaanna wuu u galmoonayaa. Hadda waa gaal waay, gaal waay, waa dhaqanka gaalada waay. Aaw Soomaalinimada? Aaw diinta Islaamka? Aaw? Waa dhaqan gaal waay, dhaqan gaal waay. Wallahi bilaa dhaqan gaal waay, dhaqan gaal waay. Cawada waa fiirsanaya reer Finland, waa fiirsanaya sheekadan. Reer Finland waa ogyihiin. Afar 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 waa afar afar waa afar sheeko waay. Reer Finland waa ogyihiin haddaa been ka sheegaan. Yurubna way ka dhacday, Maraykankana way ka dhacday. Yurubna way ka dhacday, Maraykanka way ka dhacday. Naag la qabo oo ninka qabana magaalada jooga kor oo ninkan u galmoonayo, kaaga darana xishoonayo, wuuba sheeg sheegaabo. Wallahi bilaa tada qoftan waa jeceshahay. Ha, ani maxaa iga aniga? Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Markaas leeyahay, war niyow, Ilaahay ka cabsee niyow, ninkaan naagta faraha uga qaad. Ninkaan uu kaa soo sheegtay, gurigu uu ka maqan yahay, naagtaan ma furo, naagtaan wuu qabaaye. Niyow, ninkaan naagta faraha uga qaad, hadduu rabo ha furo asaga, laakiin naagtaan wuu qabaa, ninkaan faraha uga qaad. Naagta waxay leedahay ninkaasa ay qaba aniga, kanna waa u galmoonaya. Wallahi bilaa tala intaan ku haynaa, intaan ku haynaa. Waa wax la yaabo, wax la yaabo waay. Yurubna saan waay, Yurub saan waay, Yurub saan waay, Yurub saan waay. Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo waxaas waa la iskala tegey, waxaas waa la iskala soo tegey, waxaas waa la iskala soo tegey. Naag la qabo ah loo galmoonayaa maanta. Bal Ilahay ku dhaashee, Finland naag la'aan ka jirto? Waddankan aan joogo naagaha caddaanka iska dhaaf, Soomaalida saan waa, ayagaa markhaati noqonaya. Naagaha Soomaalida Finland jooga garoobada Yurubaa looga imaanoyaa, waxaa looga imaanoyaa Denmarki, waxaa looga imaanoyaa Austria, waxaa looga imaanoyaa Belgium, waxaa loogu imaanoyaa Jarmalka loogu imaanoyaa, Helsinki maanta aa la imaanoyaa. Wallahi Maraykanka loogu imaanaya ku dhahay Helsinki maanta saan saan. Inna lillahi wa inna. Garooba saan, gabdho saan, gabdho soo tahriibay oo mataqaanaa oo Yurub soo galay oo 5 sano 6 sano jooga, maanta Finland jooga oo weli la guursanin oo gabdho eh. Wallahi bilaa tallahi saan waay inaa been sheegin. Garoobana saan saan. Soomaaliyaan ka hadlaynaya. Finland waxaa sii buuxo caddaanaa buuxo oo saan, laa xawl, idinkaa markhaati noqonaya. Finland populationkeeda 5 milyan iyo bar waay, 2 milyan oo wax yar dhiman niman rag waay. Ma aaminaysaa? 2,700,000na waxa waaye naago, naago waay. 1 milyan iyo xoogaa waxa waaye naago lesbian iyo niman qaniisiin oo la isku daro waay. Waxay isku yihiin 5 milyan iyo baray isku yihiin. Waxaa badan shacibka Finland aan sheegayna mugta, naagaha caddaankaa badan. Meesha socotaba naag caddaan, meesha socota naag caddaan. Finland la weydiiyo, wallahi gobol iyo caasimadaba macnaha markaa socota adaa yaabaysid. Haddaa Finland imaado adaa yaabaysid. Wada naago waa, wada naago waay. Waxaa usii dheer Carab waa buuxa oo naago ah. Waxaa sii dheer madow waa buuxa. Soomaalina saan gabdhihii garooba ah. Bal naagtaan la qabo, saddex lagu qabo oo nin uu qabo oo haddana uu yaqaana, maxaa u geynayo? Bal Ilahay ku dhaashi fiirso. Maxaa yeele waa dhaqan xumada. Maxay ninkaan diin lama barin, ninkaan waxba lama soo barin. Waan idin sheeg, waxa waaye Titanic waa dadkan. Waa idin sheeg aniga, wallahi Titanic adduunka waa qaseen, adduunka waa qaseen. Jarmalkay qaseen, waxay qaseen Yurubay qaseen. Waxaan ku dhahay meel kasta saas u qasooyin. Gaalada dhafooraday qabseen. Baasboor wataa qaybtan, waxa waaye qaybtan ku khatima. Baasboor wataa ninkaan, waxa waaye baasboor, waxa waaye sharcigaa la siiyey, wuu isdhiibay, sharcigaa la siiyey, baasboor dhalashadu dalbaday. Ninkaan markuu waddamadaas uu soo maraayay, waxaan dhahay faraa laga soo qaaday. Dowladda Finland way xafisay ama dowladda Sweden way xafisay, sharcigay siiyeen. Markuu dhalashada xariisanaya waxaa la hadda kahor adiga beenaa sheegtay, macnaha herbaadamiisa ay sheegay mugtahay. Dadka waa iska socdaan. Waddankan Yurub qof walba markii lagu qabto afar baraa lagu siinaa. Markii sharci lagu siinaa ku sheegaa afartaada lambar. Taas macnaheeda waxaa waaye gacanta lagu qabanaa magacaaga saddexan iyo afar lambar waaye. Yurub oo dhan waaye saas waaye. Waa afarta bar lagu siiya adiga mii sheegi kartaa? Waxaa lagu siiya in lagu garto horta who you are, in lagu garto qofkaa taa adiga. Weliga Allah waddankaa ma ka dhumaysid, Yurubna ma ka dhumaysid.
Ninkan Titanicada oo Yurub 10-ka sano ku cusub, waxaas dhan ma og, waxaas dhan ma og. Dembiyuu qasaa, waxbuu soo qasaa, Yurub isku soo maraa, meeluu iska soo dhiibaa, wuxuu soo sameynaa, Yurub uu imaanaa. Sharci marka la siiyo, markuu dhalasho 5 6 sano jooga, dhalashada markuu xariista, waxaa leeyahay hadda ka hor waxaas waxaasaan kugu qabannay, 10 sano waa inaad joogtaa la leeyahay. Maxaa yeela beenaa sheegtay, da'daa been ka sheegtay, magacaa been ka sheegtay, ama waxbaa been ka sheegtay. Waxaas dhan ayaga ma og, waxaas dhan ayaga ma og. Dadkan Titanicada da'dooda been ka hadda waa taqaana. Nin weyn waxaa arkaysaa oo 30 jiro, 20 jir uu sheeganaa. Gabar waxaa arkaysaa 30 jir iyo 18 jir ay sheeganaysaa. Gabar aqaan aniga, wallahi bilah, hadda kor aan u turjumaanay, 35 meelahaas waay. Been buu shan ku dhahay, 17 jir ay isku dhiibtay. Aniga hataa wallahi markaa turjumaanay hataa wax xishoonay inaa been ku sheegay. Hadda gaalada u jeedaan naagta inaysan toban iyo 17 years old inaysan jirin. Gaalada u jeedaan, gaalada u jeedaan. Hadda marka waxay sameeyaan gaalada, waxay sameeyaan gooska u aragtay, gooska u aragtay, gooska u aragtay. Soomaalida ma oga mogtaa da'da, waxay u malayaan wejiga. Weliga Allah da'da waxaa laga fiiriyaa waddankan aqoonta u leeyahay, gooska laga fiiriyaa, gooska laga fiiriyaa, nin iyo naag macnaha. Haddaa rabta naag Soomaali da'da inaa ogaato, gooskeeda ka fiiri. Hadda qaybtada ku qatima insha Allahu tacaala. Nin Soomaali haddaa rabta inaa ogaato, gooska ka fiiri. Saa ku fiirinaysaa hadda gooska waa kan kamerada usoo dhawaanaa. Naag Soomaaliya ka shakaysa mogta adiga, qaybta waan idin faa'iideyna. Naag Soomaaliya ka shakaysa, waxyaalaha Yurub aan ka faa'iidna waay. Naag Soomaaliya da'deeda aad rabtaa inaa ogaato, gooska waxaa waaye gooska badanaan, gooska maarata, gooska dambe badanaa Soomaalida waa laga siiba. Waxa waaye ama waa xanuunay ama waa laga bixi. Laakiin qofka gooska haddaad aragto, qofkaas waxaa waaye 50 ma gaarin, 50 ma gaarin, 45 meelahaas ku dhow yahay gooska hadduu weli leeyahay. Hadda misal oo kale gooska gooska mida halkaas, ani gooska weli waa igu yaallaa gooska. Marka waa dhamaanaa. Marka markuu dhamaado da'da waxa waaye intuu cabirka u jiro waa gooska. Hakajida hakajida isaga hadda iligan gooska macnaha barnaamijka dadka dad duwa mogta wax kale u qaadanayaan. Gooska waxaa lagu gartaa gooska dambe iyo gooska dhexe way kala sikanayaan macnaha. Markay saan yihiin, saanu noqonaa macnaha, saanu noqonaa. Maxaa yeele kan gadaal waa dhamaanaa, waa dhamaanaa, waa dhamaanaa, ama waa xanuunaa, waa la soo siibaa. Da'da waay, da'da waay, da'da lagu gartaa. Gooska hadduu dhammaado oo yariis u noqdo, qofkaas waxaa waaye over 40 waay, 50-ku kor u dhaafaa, 60-ku kusii dhawaanaa, gooska waa laga siibaa. Laakiin qof waxaa jiro oo xanuuno ku dhacayo gooska laga siiba. Ana waxaan ka hadla waxaa waaye qof ilkihiisa lahaan ka hadlaynaa mugta. Gooska lagu gartaa, gooska lagu gartaa, gooska le la saaraa, saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay, gooska la saaraa. Marka dadka waxaa arkaysaa, rag waxaa arkaysaa naagaha weyn markay qosasho ilkeeda iligaas hadday leedahay, naagtaas 50 ma gaarin ama 40 ma gaarin. Wallahi bilaa tala been meesha. Ninkane hadda ilkihiisa ilaa intaas hadday ilkihiisa ilaa goosaha hadduu leeyahay, ninka asagana 50 ma gaarin. Laakiin ninka hadduu goosaas hadduu ka maqan yahay, ninkaas waxaa waaye 50 waa gaaray. Yuu been kuu sheegin. Adig garoobaa tahay ama gabaraa tahay, nin inaan ku shukaansanooyo wuxuu rabaa da'diisa rabta inaa ogaato. Wuxuu ku dhaha: "Abbaay, waxaa jira 35 sanaa jira." Waxaa markuu qoslaay adiga ha weydiinin, markuu qoslaay ku xad. Markuu dhaho gooska gadaalo waa aragta hadduu ka maqan yahay, ninkaas 50 jir waay, 50 jir waay, 45, 45 waa, 45 waa gaar, 45 waa gaar. Naagtana sidoo kale, qofka markuu soo fiire, markuu soo qoslo, goosaha gadaale, goosaha gadaale, goosahaas qofka hadduu ka maqan yahay ama gooska hadduu yariis u yahay, qofkaas waxaa waye duq waay. Wallahi bilaa talaa duq waay. Inaa beeshay, inaa beeshay, inaa beeshay. Gooska hoos ma ka hadlaya aan fiiriyaa, kuwa hoos ma ka hadlaya, labada hoos ma ka hadlaya, labadan koraan ka hadlaya aniga, labadan koraan ka hadlaya, labadan kora, labadan koraa lagu ogaadaa da'da. Sida gaalada ay u baaraan. Marka hadda Soomaalida gooska laga baaraa, da maba la weydiiyo. Wallahi bilaa tala markii axkaamka la keeno oo sharciga markii la siiyo ama ay sugayso, wallahi bilaa tala gooska laga baaraa. Inaa beg gooskaas gooskaa sheegaya, gooskaa sheegaya, gooskaa sheegaya, gooska been maba sheegaba, gooska been maba sheegaba, gooska been maba sheegaba, gooska been maba sheegaba. Marka naag iyo kuu booteen adi, naag iyo kuu booteen, naag iyo kuu booteen. Naag haddaa rabta inaad ogaato gooska, gooska ka ogaanaysaa. Hadda naagaha fiir, social media ka hadlo, markay hadlaayaan, markay qoslaayaan, markay dhahayaan, gooska gadaal fiiri, gooska gadaal fiiri. Gooska gadaala hadduu uu maqan yahay ama uu yar yahay, macnaha uu dhamaanayo, yarihiisuu noqonaa, macnaha kan kale ka dheeraanayo, qofkaas duq waayo. Wallahi bilaa talahi 40-ka horta waa 40-ka lugta waa la galay, 40 lugta waa la galay. Soomaalida waqti masaakiin, Soomaalida masaakiin waqti ma kala yaqaanaan, waqti ma kala yaqaanaan, ma kala yaqaanaan. Naag hadday qosasho gooska, wallahi hadda waxaa kaba qabta qanaa naaga badan, wallahi qosolka markay qoslaayaan inay afka qabsadaan, saas dhahaan, wallahi bilaa talahi.
Gooska qofka markuu qoslo oo afka uu kala qaado, gooska lagu ogaanaa, gooska lagu ogaanaa. Gooskaas hadduu maqan yahay, gooska ugu dambeeyaan ka hadlaynaa iyo kan ku xiga, macnaha hadday kala dheer yihiin ama uu dhammaaday, uu yariis u noqday ama uu maqan yahay, qofkaas waxaa waaya da' waay. 40-ka lugta waa la galay, 40-ka lugta waa la galay. Marka gooska aa lagu ogaadaa, gaaladana gooskay ku ogaadaan. Marka waxa waaye naag markaa shukaansanayso, ayadana sidoo kale afkeeda fiiri. Markay ka qosolsi, u sheekay, ka qosolsiiye, abaayo macaanta qof iyo wallahi tataabo, ka qosolsi, u sheekay, wallahi abaay markay qosolsi afka la qaado, ku xad, ku xad, ku xad. Gooska gadaale hadduu yariis uu yahay ama uu ka maqan yahay, 40-ka lu tala gashay, garoobtaasay ku qayaanin. Ha 30 jiraa iyo ha ka yeelay, 30 ma jirta maantaad waa cajuuso, waa cajuuso waay. Marka gaalada Soomaalida saas u fiiriyaan. Waxay og yihiin Soomaalida inay yihiin dadka ugu herbaadisan, ayagoo da ay da'dooda qaranayaan. Adduunka ma jiro qowmiyad da'deeda qaranaysa, ma jirto wallahi bilaa bishin wallahi. Raggooda, naagahooda. Carabta ad aragtay herbaadiyaal oo basal ka dhergay oo mataqaanaa Yurub oo Carabta jooga oo Yurub soo aaday, wallahi bilaa da'dooda ma qariyaan, da'dooda ma qariyaan. Da'daad meeqaa jirta, da'diisu ku sheegana. Naag da'deeda ku sheeganaysa. Jareerka sidoo kale ah, waxa da'da qarinaayo Soomaali waay. Markaasaa ceebta waxaa kaaga daran, ceebtaa kaaga daran. Markaasaa naag weyn oo habre eh oo 30 jiro eh aa mataqaanaa waxaa la rabaa kaamkaa laga soo wadaa, moogtahay, iskoolka laga soo wadaa. Waxaa la rabaa in la baro society-ga, dadka in la baro, in la dhexgeliyo. Ilan gabdhahan gabdha yar isku dhiibeen, 18 iyo 20 iyo 19 isku dhiibeen. Naaga weyn waay. Soomaaliya ilmo kusoo dhaleen, ilmo uga soo tageen, afar cunsax uga soo tageen, 30 jir, 30 jiro waay. Waa la soo wada, waxaa la rabaa Finishka la rabaa in la baro, gaalada in la baro, ilmaha la dhex keenaa. Wallahi bilaa tala ilmaha gabdha yaryar la dhex keenaa. Marka oo secondary dhiganayo oo 18 jir, 17 jir, dhag waxa le sheekaysta. Wallahi bilaa bisha, wallahi hadda way dhali kartaa, way dhali kartaa. Macalimadda gaasha waa yaabaysaa wallahi marka loo keeno gabdhahan caddaanka, gabdha yaryar waay, naagaha naaga weyn Soomaaliya ilmu kusoo dhalo waay, da'dooda waay. Marka gaalada waa og yihiin, qaarkood waa og yihiin. Hadda kor wallahi ba ma sheega, wallahi guddoomiyaha oo immigrationka Finland hadda kor la weydiiyey, waxaa lahay Soomaalida, wallahi hadda kor 2018-ka anaa soo dhigay. Hadda ninkaas pension uu noqday. Su'aal weydiiyey, waxaa lahay Soomaalida, waxaa lahay da'dooda nin wax arkaysa, wallahi journalka lagu soo qoray, wallahi da'dooda ma yaqaanaan la yiri. Waa guddoomiyaha, waxa waaye agaasimaha guud ee waxa waaye immigrationka waay. Wuxuu yidhi ileen Soomaalida badan ma yaqaanaan, mugta taariikhda ma yaqaanaan. Waddanka Finland, walaalayaal, waddanka Soomaaliya TB siduu ka caawin jiray iyo xanuunada kale. Wuxuu tagay Muqdisho tagay, wuxuu tagay gobollada dhexuu tagay, wuxuu tagay mataqaanaa ilaa Hiiraan, dhulkaas dhan uu tagay. Wallahi bilaa ma sheega, wallahi waa 82-dii ilaa iyo 89-ka inta udhexaysay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Marka aad iyo aad u caawiyey dowladda Finland, Soomaalida u caawisay. Marka way yaqaanaan. Marka agaasimaha wuxuu dhahay, annaga waagaan tegayno yiri, macnaha reportiga aan hayno yiri, Soomaalida aan ka hayno, markaan 80-meeyadii markaan aan Soomaaliya aan tegayno dhahay, Soomaalida badan waxay ku dhasheen oo yiri geeday ku dhasheen oo yiri iyo guryo ku dhasheen. Waxaa arkaysa magaalada Muqdisho, waxaa arkaysa oo yiri qof guriga ku dhalanaa, isbitaal ma la geenayo. Macnaha qofkaasoo kale da'diisa iyo waqtigiisa ma la sheegi karo yiri. Marka wallahi bilahi saasuu ku macniyey macnaha. Marka wuxuu yidhi Soomaalida hadday 30 noo sheegtaan, inaan gooska aan ka fiirino maahane, dhiig iyo wax ma fahmi karno yiri macnaha. Maxaa yeele wuxuu yidhi say u badan yihiin yiri, qaarna guryo ku dhasheen yiri, qaarna geeday ku dhasheen yiri. Macnaha magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn yiri Soomaaliya, ayadoo dowlad iyo isbitaal oo ku jirto, wuxuu yidhi Soomaalida isbitaal ma la geeyo yiri. Macnaha naagta guriga lagu dhalanaa, cunugaas guriga ku dhalanaa, macnaha da'diisa iyo waqtigiisa lama ogo. Habartaas waqtiga u sheegta loo cunugaas jiraa macnaha, saasuu yidhi macnaha. Maxaa yeele warqad iyo report ma jiro yidhi oo isbitaal eh oo cunug lagu fiirinayo. Wallahi bilaa saasuu yidhi, wallahi 2018-ka uu saas yidhi. Waa agaasimaha immigrationka dalka Finland, waa hadda pension oo galay. Marka gaalada ogyihin, gaalada ogyihin, gaalada ogyihin. Soomaalida badanaaba guryo ku dhasheen, mugta guryo ku dhasheen. Wallahi been sheega, wallahi Muqdisho meeqa guri ku dhalatay mataqaana idinka? Maxaa ka ogtihiin? Baydhabo, isbitaalka Baydhabo asagoo ku yaallo badanaa guryo ku dhasheen. Isbitaalka Kismaayo, isbitaalka Hargeyso, isbitaalka Boosaaso asoo yaallo dowladda Maxamed Siyaad Barre, dadku waxay ku dhasheen guryahay ku dhasheen. Isbitaalka maba la geynayo, cunuga ma la geynayo. Isbitaalka inay geyso lama aha, cunuga reportkiisa la qoro. Macnaha Shariif waqtigaasuu dhashay, Fardows waqtigaas dhalatay, Ilaa waqtigaasay dhalatay, Naciim waqtigaas dhalatay, Cabdi waqtigaas dhashay, Maxamed waqtigaas dhashay. Reportigii la qorayo maba la qorayo. Ninkan guriga ku dhashay, guriga ku dhashay, yaa qoraay, yaa qoraay, yaa qoraay? Habartiis waxay u sheegtay loo asuu ku sheegaa. Marka gabadhaan haddii garoobta ama naagaha Soomaaliya haddii loo intaasaa jirtaa, intaasoo jiraa, hooyis waxay u sheegtay loo ku sheegaa.
Laakiin warqad iyo registration ma jiro uu yidhi agaasimaha. Waan runtiis, waa runtiis waay. Marka Soomaalida, walaalayaal, da'dooda saas waa. Marka da'dooda ma sheegi karaan, wallahi ma sheegi karaan. Marka ani mala yaabaya wallahi.